Daqiiqadu intii ay ahaayeen uusan garanaynin, kollayba se aan 10 ka badnayn markii ay Maano sii maqnayd, jacdii ay ku reebtayna raadkeedii weli wejigiisa uu ka madow yahay, ayuu Kulmiye iridka shishe ka maqlay saanrag oo xaggiisa u soo tallaabsanaysa. Intuu indhihii horay u taaga ayuu qac ku siiyey nin shandad soo sita oo qolka ku soo socda. "Way Axmed, soo noqod wanaagsan," ayuu ka horgeeyey. Niyad kama ahayna, wuxuu isku dayayey inuu ka dabaasho dhiiqadii uu ku dhex jiray daqiiqado ka hor. Farta iyo meesha bugta ayaa is og. Axmed isagoon weli dharka bedelashadii dhammaystiran ayuu hore ka weydiiyey oo yidhi, "Gabadhii war ma ka haysaa?" Kulmiye waa isku naxay. Su'aashaasi waxay la noqotay, maxaa kugu kallifay khiyaamada intaa la eg iyo ciyaal suuqnimada aad ula bereertay qofta igu qaaliga ah? "Gabadhee, saaxiib?" Kulmiyaa su'aashaasi Axmed su'aal jikaar ah kaga horgeeyey, isagoo iska garanaya gabadha la weydiinaya inay tahay tii uu ku ceeboobay. "Gabadhaydii Maanafay," Axmed baa usii qeexay. Kulmiye wax yar buu aamusnaa, isagoo saaxiibkii wejiga ka dadbaya, sida isaga oo ka cabsanaya inuu niyaddiisa daalacdo. Tan kale, aamuska waxa uu uga dhignaa fursad uu ku alifto sheeko been abuur ah, maadaama Axmed ku soo kediyey isagoon weli diyaarsan filimkii uu maaganaa. Mar dambuu jawaabay oo yidhi, isagoo Axmed weli wejiga ka dadbanaya, "Gabadhaadii waan arkay." "Haye, hadda waajibkaagii waad gudatay baan u malaynayaa. Bal ii warran, saaxib." Axmed baa si xiise leh ugu haye kacay. "War middaas maad iga daysid?" Kulmiya ugu jawaabay. "Maxaa dhacay?" Axmed baa dareen galay. "Inaad iga daysidaan jecelahay, adna kuuma roona, anna iima fiicna," Kulmiya ku andacooday. Axmed oo wejigiisa astaan dhiillo ay ku sawirantay ayuu intuu kursigii ku soo dhowaystay weydiiyey, "Waxba ha ii meermeerine, ii sheeg sida ay wax u jiraan." Kulmiyaa yidhi, "Maya saaxiib, waxba ma jiraan." Kulmiye maadaama uu garanayo warka uu sheegi doono inuu yahay mid Axmed kicin doona, isaguna sheegistiisa ku habboonayn, ayuu rabay inuu iska dhigo mid qasab looga keenay. Wuxuu is yidhi, qoftii aad faraxumaysay kollayba saaxiibkaa way kaaga dacwoon doontaaye, intaysan ceebtaada sheegin ceeb u samee, wixii ay kaa sheegtana yaan horay laga rumaysanin. Markii Axmed uu si kulul ugu adkaystay in warka shaaca laga qaado, ayuu si dabacsan u yidhi, "Ma habboona in dadka loo kala war sheekoodo, hase yeeshee saaxiibkaybaa tahoo waxba kaama qarin karee. Calaa kulli xaal, qoftii habeen dhoweyd baan meel aan wanaagsanayn aan isku aragnay. Run ahaantii layaab bay igu noqotay gabar yar oo ardayad ah in meelahaasi oo kale ay joogto ama ay la socoto dad kharriban oo waxyaalo foolxun samaynaya. Labadayna qofba qofka kale ayuu ka naxay. Anigu waan yaro cabsanaaye, intaan gacanta soo qabtay baan waana ku bilaabay. Cay iyo dagaal bay iigu jawaabtay. Kii watay oo si xun u cabsanaabaa iisoo farabaxsaday. Kala qabtaay, kala marshaay baa ka dhacday. Kuwii kalena way iiga hiiliyeen. Saaxiibtiis baad ku diraysaabay iigula dagaaleen oo ay igu eedeeyeen. Anna waxaan ku dooday inay walaashay tahay, xaqna aan u leeyahay inaan xumaanta ka celiyo." Markuu halkaasi marinayo ayuu ka war doonay saamaynta warkaasi ku yeeshay Axmed dareenkiisa. Wuxuu indhaha saaray Axmed oo xanaaq iyo yaab isku dhafani la kac fariisanaya, indho dab ka kacayana ku soo cadaadinaya. Intuu isu bogay ayuu hadalka halkiisii ka sii watay. "Waxyaabihii dhacay kuuma sii wadi karee, qoftii dumaashiday ahayd habeenkaasi waan kala dhimannay. Haddee anigu horaan kuu idhi, naagaha hadda jooga lama aamini karo. Mid kastoo malaa'ig isaga kaa dhigtaa inta ay kaa maqan tahay sunbay kuu walaaqaysaa, balaayay qasaysaa, 100 nin bay hoosta ka wadataa." Axmed Jaamac af dhalaalaa ka soo haray, carabkiisa bay candhuuftii ka angegtay, erayna wuu ka soo bixi kari waayey. Madaxiisiibaa markab ka cuslaaday, dhiiggiibaa halbowlayaashii ku dhalaalay. Ninka u warramayaase aqoon fiican buu u leeyahay. Waa malaynayaa inuu wuxuu sheegayo aanay run ka wada ahayn, ama wax run ka ahayba ay iska yar yihiin, waaba hadday ku jiraana. Laakiin in yar oo run ah hadday ku jirto xataa, walbahaar intaabaa ugu filan. Xataa hadduu 100% been noqdo hadalkaasi, maqalka dhegihiisa ku soo dhacaybaa Axmed cudur ku dhusha ugu filan. Haddaad ninkan mar hore si buuxda hargaha ugu jari lahayd sidii lagugula taliyeyba, dhibaatadani kuuma timaadeen, ayuu uurka iska yidhi. Intuu walaaciisii sirrita isku kala tuuray, Kulmiye ka codsaday inuu u firaaqayo si uu u nasto. Hurdo ka soo dhicin mayse. Markuu cabbaar galgashay buu intuu deg deg u qubaystay Maana baadigoob ugu dhaqaaqay. Fadhi iima yaal, si aan yeelaba waa inaan caawa helaa, xaqiiqdana ogaadaa. Isagoo iskale uurka ayuu gurigii Sahre isku sii daayey. In uu Sahre u dira mooye meel kale oo uu mari karaahi ma garanayo. Maqribkiibuu Xamar Jajab isi sii taagay, mise Sahre gurigii waa ay ka maqan tahay. Xaggee bay xilligani ku maqan tahay balaayada baas, ayuu uurka iska yidhi. Meel kasta uu ku malaynayo wuu ka raadiyey. 3 saacadood buu marna gurigeeda ku soo noqonayay, marna meeshii kale uu ku tuhmayo ama uu ku malaynayo ka raadinayay. Saacad aan Xamarweyne la dhex geli karin, Maanana la hawaysan karaynin markii la gaaray buu gurigiisii isaga soo noqday, isagoo Sahre Yuusuf Uurka ka habaaraya. Baleeg isla wareegtadaasi siday caawa qasacadaha iiga jebisay. Qoftii aan aawadeed u soo ordayay ee aan caawa inaan arkar doonayay oo raggii ila socday u diiday inaan caawa marka ku nasanno, waa tanoo waxaan seexanayaa anigoon arag. Seexashadaasi iima dhadhamaysa, hurdana igama soo dhacaysee, waa ii habeen baas. War la'aanayba horaa loo yidhi baadinimaan lahayn bay ag joogtaa. Yaa u sheega Maanafay inay caawa Sariya Xamarweyne ku oodnayn? Yaa gaarsiiyey inay iska dhex fadhido gurigii Ciise Dheere ee saacad kasta albaabka daaye dariishadaha uu ka garaaci karo? Intuu Sahre baadi goobayey, mar bay ku soo dhacday inuu Leyla u tago oo iyada uu ka codsado. Haddana wuu ka xishooday. Wakhti dambe ayay la noqotay. Habboonaan lahayda inuusan fikraddaasi ka noqon cadow uusan ogayn oo isaga shirqool u maleegaya ayuu dhufayskiisii ugu geli lahaa. Booraan loo qodayay buu dumin lahaa. Baydan Shabeel oo gabadhii dabin u dhigaysa ayuu guriga ku qaban lahaa. Wuxuu kaga naxsan lahaa iyadoo kolay khiyaano ah la ag fadhida Leyla Xaaji Muumin oo gurigeeda jikadeeda gambar dhigatay. Kolayga waxaa ugu jira dhar beec ah oo ay ku marmarsiiyoto, guryahana ay ku gasho. Baydan waa qof bulshiyad ah, hadal badan, qallana aan aqoon siiba qofka ay dan ka leedahay. Waxay ula dhaqantaa sidii saaxiib ay isku kaftan yaqaaniin, xataa haddii uu yahay qof markaasi ugu horrayso. Iyada iyo Leyla iskuma cusba, aqoon fiicanna isuma laha. Dhowr jeer oo baryahan dambe ah ayay guriga timid iyada oo ku marmarsiyoonaysa ganacsi iyo wax la mid ah. Leyla ugu horrayntii waxay Baydan u aqoonsatay islaan gedisley ah, sharshaari aad u qalbi furan ah, soo dhowayntana mudan. Ha yeeshee dhowaan waxaa ku soo duulay warar madmadow uu ku jiro oo lagu xamanayo in ay ka mid tahay naagaha guryahooda u rogay suuq jacaylka lagu kala iibsado, iyaduna dallaalka iyo canshuuraha ay ka rogato. Baydan iyadoon weli cidana idan weydiisan, nabdaadintii martinimadana iska hormarin, ayay intay si kalsooni ku jirto gambar u soo jiidatay oo Leyla soo ag dhigatay. Sheeko saaxiibtinimo hore uga bilowday iyadoo kolaygeeda furfuraysa oo leh: "Ina Xaaji Muuminay, haddaad ogaan lahayd alaabtaan caawa kuu soo wado, waad muraaqoon lahayd." Intay soo hiya kacday Leyla bay tidhi: "Haye eedo, maxaa waaye?" Baydan baa tidhi: "Iska fiiri alaabtan casirlagadka iyo isku soohaadka ah, waa dhar cajiiba oo maanta Yurub iiga soo degay," bay tiri iyada oo soo taagaysa duruuc iyo gorgorado kala nooc ah, uurkana iska leh. "Naa waxaas waa la iiga daran yahay. Meeday naagtii Maanafay ahayd? Xaggee baad ku qarisay?" Waxay filanaysay markay guriga soo gashaba inay horay ka arki doonto. Markay arki weyday, iimaan xumo weyn baa soo gashay islaantii Baydan Shabeelahayd. Waxay istiri: "Armayba gurigoodii ku noqotay lasii qaado." Haddaysan caawa helin, qorshihii Jimcaha ee Jaamac Dhegay ay ka ballan qaaday waa wax kama jiraan, waayo Jimcaha waxaa ka harsan 2 beri oo qura. Intii ay Leyla dharka fiirfiirinaysa, Baydan waxay maskaxda ku sii ururinaysay erayo aan laga shaki karaynin oo ay si dadban ugu weydiinayso halka ay Maana jirto. Hase yeeshee nasiibkeeda hawshaasi waa laga furtay. Dhabarkeeda ayay ka maqashay Maanafay oo intay gudaha ka soo baxday walaasheed ku leh: "Abbaay Leyla, cunugii waa toosi, abshir allaylehe, waa tan, waa haysaahe, ha sii dayn." Intay jallacda bay tidhi: "Tanina ma yarteennii Maanafayba oo sii qurux badnaatay? Maasha Allah, il cadow Ilaahay kuma gelsho. Ee damaana ii warran, see ii tahay? Naaheedhe, adiga Leyle ah, gabadhan il go'day ee diiftu ay ka muuqato maxaad u baanin weyday ood u siin weyday cunto ay ku naaxdo? Allow anaa magacay ba'ay, waa carruur carruur la joogta. Naa gabadha waxaad yeelaysaa buritiin iyo waxaa jira waxyaalo nafaqa leh oo dadku ay ku cayilaan. Qaar baan hayaayoon berri u keeni doonaa. Gabar nool meesha iima joogtee, balday indhaheedii xuurulcaynta u ekaa halka ay maanta ka soo jeesteen. Kaale eedo, halkaan iisoo fariiso." Maanafay oo kurbadii badnayd wejigeeda ku caddahay ayaa intay luuday soo ag fadhiisatay deeqsiyadii u damqatay. Laylana intay hadalkii Baydan u riyaaqday bay la sii wadwaday. Waxaa kurbo weyn ku haysay walaasheeda yar iyo sida wax looga qaban karayo walbahaarka ay ku sugan tahay. Baydan oo ismahadisa ayaa intay Maana garabka shisha soo qabatay, codda dhadhan naxariislana ay ku dhehday ku tidhi: "Eedo, iska dhaa fikirka badan, ma fiicna gabar yar oo iyadoo intaasi la eg fakeraysa. Adduunka waa laba beri, labadaada beri ha iska khasaarin. Intaad dhallinyar tahay wakhtigaaga farxad baa lagu dhammaystaa. Weligaa nin la isma raaciyo, lama aamino ragga maanta jooga. Marka aad adigu israacisid ayuu ku nacayaa." Halkaas markii ay marsiinaysa ayay Leyle intay ka kacday xagga iridka hore u sii dhaqaaqday iyadoo leh: "Dukaan meehaan ku yaallo ayaan saabuun ka soo qabsahaa." Baydanna intay maqnayd Leyle ayay ka faa'iidaysatay oo waxay kusii tiiqtiiqsatay erayadii Maanafay ay ku beerlaxawsanaysay, saaxiibkeedna ay ugu diraysay: "Hooyo, habeenkii koowaad oo halkan aad ku barooranaysay aad baan kaaga naxay. Markaad adigu sidaasi u ooynayso, waxaa laga yaabaa inuu isagu naa kale la tumanayo. Adigu weli carruur baad ka tahay arrintani. Ninka tubbaa la gashadaa, dantaadaa laga wataa, laakiin marna la isma siiyo, lama hee."
Balcadna.
Iyadoo weli sii daldalmaysa ayay Maana intay gacanteedii iska filiqda oo iska tuurtay ka akacday kana dhaqaaqday. Waxay u adkaysan weyday wixii ay ku hadlaysay. Dadka waxay u nacab tahay qofka kuwaaniya Axmed qalbigaaga ha wada siinin. Qofka isaga wax ka sheegana waxaa ku soo dhacda inay intay ku soo booddo carabkaba ka qaniinto, xataa hadduu qofkaasi qof iyada daacad u ah uu yahay. Waxay u qaadataa inuu xasad fidmoole ah yahay. Waxay u qaadataa ujeedkiisa inuu yahay inuu kala gooyo iyada iyo gacaliyaheeda Axmed, ama hadal xun bay ugu jawaabtaa ama way ka akacdaa. Baydan markay aragtay Maanafay jacaylkeedu inuu gaarsiisan yahay heer aan wiilkeeda lagu diri karaynin, ayay tabaheedii deg deg u baddashay. Intay gacanta soo qabatay bay ku tiri: "Kaala hooyo, qalad ha ii fahmin. Nimanka aan ka hadlayo waa kuwa aan fiicnayn, laakiinse Axmed waa nin aad u wanaagsan. Asagu ma aha noocii aan sheegayey. Bal eeg sida ay noqotay, xataa xaragadii lagu yaqiina way ilowday baryahan. Kaalay soo fariisa eedo, oo dharkan eeg eeg, waa moodo cusub oo aan weli horay loo arkan." Maana way ka maagtay xarago iyo dharlebis, niyadna uma hayso. Layla oo soo noqotay, rabtana inay fikirka u fududayso, ayaa ku dhiirigelisoo tiri: "Iska fiirsa Maano, haddii wax ku anfaca aragtid anaa kuu gadaa abbaay." Baydan intay fursaddaasi ka faa'iidaysatay bay tiri: "Maana, dharka anfacaya anaa aqaan, waa nooc hadday aragto aanay ka jeesanaynin oo ay jeclaysanayso. Intii aan soo socday baa la kala boobay oo la kala dafay. Waa nooc laga wada daba dhacay oo qoftii aragtaaba laga furfuri karaynin, siiba hablaha dhallinyarada ah, sida Maanafayna u qurux badan." Maanafay oo xayeysiintaasi yarahayi raacday ayaa kolkaasi tiri: "Hadda ewar waaye miyaa?" Islaantii baa tidhi: "Gurigaan ku hayaa hooyo, iyagoo kala noocnooc ah, wixii fiican ee aad adigu ka soo xulatid, tii dooqaaga aad jeclaysato, lacagtana qiimo yar baan idinkaga siinayaa. Weliba iska soo qaado, lacagta markaad rabtaan iska bixiya, xataa sanadka dambe ha noqotee. Gabdhahaygii baa tihiin, adiga iyo Laylaba aad baan idiin jecelahay. Weliba dawooyin lagu naaxo oo fikirkan iyo waxaa dhan oo ku baabi'iya kaasii baabi'inaya ayaan ku soo siinayaa. Ma garatay hooya macaan? Mininkaa intee waaye?" Maanafay baa la soo booday: "Waa meeshaan dhow, isla xaafadan Boondheere, buurkan marka aad ka dhaadhacdo, sirta gaduudan ee labada dabaq ah ee horteeda hadda la dhisayo, sirta gaduudan ee ku xigta waaye ee albaabkeedu cagaar yahay. Caawa meelo kalaan sii marmaraya, inaan ku daahiyaan ka baqayaaye, habeen dambe 1 saac baan ku sugayaa. Adigu wixii aad jeclaysato iska soo qaado, kabacdina anigee Layla ayaa qiimaha isla arki doonna. Waxba isla waayi mayno, carruurteydii baa tihiin. Soo sidaasi nooma ahaa Leyla?" "Haye aayo, mahadsanid," Leyla ugu jawaabtay, iyadoo wejigeedu shaki uu ka muuqdo, laakiinse danaynaysa in la helo wax Maanafay looga yara mashquuliyo fikirka iyo murugada guriga ay la yuurarto. Baydan iyadoo faraxsan bay iridka ka soo baxday. Waxay isugu hambaliyeysay guusha ay ka soo hoysay tallaabadii koowaad ee ay ku bilowday fulintii hawshii Jaamac Dhegay u xil saaray. Hase yeeshee waxay aragtaa hawshu inay tahay mid aan fududayn. Waa nooca ugu adag howlaha Baydan Shabeel ay qabato. Gabar yar oo nin aad u jecel sidee looga gacan gelin karaa nin kale oo weliba oday ah oo aan soo jiidasho lahayn? Inkastoo hawshu culus tahay, haddana Baydan waxaa caawinaya khibradda dheer ay u leedahay arrimaha noocaani ah. Way taqaanaa jidka ugu gaaban ee guusha. Wakhti isaga lumin mayso iskuday talaxumo ah, iskudayga ah xiriirka jacaylka oo sidiisa u dhisan in lasoo dhex galo, nin kalena gabadha gacanta loo geliyo oo laga iibin karo. Taasi hore ayay ugu khasaartay oo natiijooyin badan guuldaradeedan ku dhammaysatay. Waa inay marka hore xooggeeda isugu geysaa sidii ay u kala geyn lahayd labada iscaashaqsan iyo cishqiga isku alxamay. Waa inay dhistaa filimo iyo farsamooyin u badan khabiirnimo aan caadi ahayn, farsamooyin ka duwan tii fududayd ee ay isku dayday inay Maanafay hadal afka un laga yidhaahdo ku nacsiiso ninka ay caashaqsan tahay. Jaamac Dhegay kursigii haybadda laah ee xafiiskiisa Nuuriya ayuu dib ugu dhacdiidsaday. Duwan gacantiisa ku dhowaabuu suulkay ku cadaadiyey. Dhawaaqiisiibaa debadda ka dhananay. Gabar dhaga nugul oo qalin iyo xusuusqar loo ordaysabaa durbadiiba u soo gashay. Waa xogayntiisii duwanka ku soo salkiciyey. Intuu geesgees u eegay buu si culus ugu yidhi: "Dhegayso, saaka cidina iima soo gudbi kartayah, shaqooyin baan qabsanaya, ma garatay?" "Waayahay mudane," ayay ugu jawaabtay iyadoo sii gadoomaysa. Xisaabo ka murgay ayuu rabay inuu u helo firaaqo uu uga baaraan dogo. Yartii markay laba tallaabo qaaday buu intuu wax go'day dib ugu yeedhay: "Maqal, ma dad baa hadda isugaya?" "Haa, waa la dhooban yahay," bay ugu jawaabtay iyadoo soo gadoomaysa, niyaddeedana ay ku soo dhacday inay dadka ilaa saaka u safnaa u naxariis dalabto. "Maxay yihiin waxa dhooban?" ayuu ku yidhi. Gabadhii baa tidhi: "Waxaa weeye agaasimayaashii waxyaha qaarkood, kuwa shaqooyinkiinna iska wata ku dheh," buu ku yidhi, "iyo isuduwayaashii gobollada ka yimid, iyaguna biri kaalayaa la idinku yidhi dheh," buu yidhi. "Waxaa kaloo jooga kuwii shaqaalaha ahaa oo baryahan oo dhan mushaarkooda u dacwoonayay. Kuwaasi maxay aniga iga soo doonayaan? Sawtaan mar hore ugu Jawaabay, qolyaha ku shaqada le aada, wax walba ma aniga la iigu imaanayaa? Xafiiska buuqa ka qaadoo orda shaqaysta ku dheh. Dadkani iimaanka ayay la'yihiin. Waxay ku sugatay inay tidhaahdo, iimaanka mala ee xuquuqdoodii bay la'yihiin, maxay ku shaqaystaan? Sidaad isugu tuurtuuraysaan baa carruurtoodii dabkii ka damay. Ma iyadaasa ku dhici karta inay tidhaa hadalkaas? Kow, yaa kale? Yaah, dhowr qofood oo dadweyne ah ayaa jooga. Isagii baa yidhi, yaa ka mida? Markaasay ku tiri, islaan nafta ii keentay oo annagoo dhan na soo jeedha oo lahayd qasab baan ugu galayaa baa ka mid ah. Waa mid saa u eg, magaceeda ma kuu sheegtay buu yidhi. Waa islaam buuran oo maalin dhoweynta kuu imaanaysay, magaceeda Barni iyo Baydan waxay ahayd ma garanaaye. Baydan Shabeel miya? Haa haa, saasay dhehaysay. Markaasuu yidhi, soo daa, soo daa, iyada hawl baan u dirsanayaaye, dadka kalena sidii aan kuu sheegay yeel. Marxaba intay tiribay horay u gadoontay. Baydan markay soo gashay buu intuu isa soo taagay bartamaha xafiiska uga hor yimid, isaga oo si farxad leh ugu tanaagoonaya, ahlan wasahlan, ahlan wasahlan, ii waran xaajiya. Salootadii marti sharafta ayuu ku soo dhoweeyey lana fadhiistay. Saakay sidaan kuu sugaayey ma malayn karaysid. Jaamac baa erayadaasi afgobaadsiga ahaa sii ambaqaaday. Booqashadaadu waxay marag furaysaa inaad tahay qof axdi leh. Iyadii baa tidhi, maxaa axdi ah? Balaayaad qoorta noo gelisay. Baydan baa warkaasi ku goof xaaratay. Baryahan oo dhan hawl kale ma aan qabsan, danahaygii oo dhan waa idhaafisay intaan dhoocishaadii ka daba ordayey oo aan ka daba shaqaynayay. Ugu dambayntii guul baad ii soo wadaa, soo ma aha? Jaamac baa weydiiyey, uurkana uga raaciyey, ujeeddadaada kale waan ku fahamsanahay, taas horaan kuu idhi ka seexo meel Baydan Shabeel gashay guusha muran kuma taagna ee dhibaato waxayse ka timid naagta wiil bay caashaqsan tahay. Ciyaalkan caashaq iyo wax daran lagama waaye. Waxaan ku leeyahay indho iyo dhago kale ma leh, ilaa isaga la gooyana agteeda qori lagama jabsan karo. Wiilku waa mid see ah, ma kuwa ciyaal biidka ay isla yihiinba? Jaamac baa masayr galay oo weydiiyey arrinkaas. Waxay ku jawaabtay, waa waxaas baaso mindhaa meelaha ay isla yaacaane, caashaq iyo waxaasi ma jiraan, iska shuqul ciyaal waaye. Wiil xun oo ciyaal suuq ah oo aan hanti lahayn muxuu u tarayaa? Markii lacag iyo barwaaqo la tuso iyadaa dan u nici doontee ii wad sheekada. Waleekani mid ay nacayso ilama ahayn, qasab in lagu nacsiiye mooye. Baydan baa iyadoo madaxa ruxaysa sidaasi tidhi. Oday Jaamac baa yidhi, oo sidee haddaa loo nacsiin karaya? Markaasay tidhi, taas aniga igu daayo, adigu lacag iyo baabuur baa lagaa rabaa. Intuu jeebka gacanta geliyey buu yidhi, lacagta imise ayaad u baahan tahay? Keen 3000 oo waxyaalaha ugu daran lagu difaaco, inta kalena anaa ku darayee. Gacantii jeebka ku maqnayd buu soo celiyey isagoo yaab indhaha la taagaya, uurkana ka leh dhuunta lagugu dheg. 3000 kute ma warshad bay ii dhisaysaa? Afkana wuxuu si qabow uga yidhi, 3000 dhanbaa? Waa lacag ku dhow qiimaha laga soo bixiyey gaariga nooca ugu dambeeyey ee aan aniga wato. Adiguna baqaylnimaan kugu nacay. Baydan baa ku canaanatay. 3000 lacag baa? Jaad baan soo goglayaa, casuumaad baan samaynayaa, dad badan baan soo kiraynayaa, rag iyo dumar baa isugu jira, gaashaan baan camirayaa. Haye, 3000 kula badana, ugu yaraan saddex kale waa inaan jeebkayga kaga daraa. Jaamac Dhegay wuxuu caan ku yahay gacan adayga. Marka qura ee uu laxajeclada iyo lacag dhaqaalayntaba ilaabo waa marka uu barnaamijka tumashada qabanqaabadii ku dhex jiro. Si aan barnaamijka uga kala dhantaalmin wuxuu u huraa wax kasta oo jeebka ugu jira. Jeebkiisa hadda waxaa ku jirta lacag dhowr boqol ah, lacag kalou isagu leeyahayna uma dhowa. Intii uu khasnajigii mashruuca u yeertay ayuu ku yidhi, kharashkii habmaamuuska 3000 iiga soo saar, wadayaasha baabuurta yaryarna mid iigu yeer. Wadihii markii uu soo gala ayuu ku amray, xaajiyadan la shaqay ilaa caawa, shidaal fiicanna qaado. Waa yahay taliya buu yidhi, shaqaalihii aan rawixin jirayna waxaan ka baqayaa in ay isugaan, gaadiid kalama haystaan. Waaxdii aan la shaqaynayay qudhoodana maanta howlo badan ayay sheegsheegayeen. Waxay igu yidhaahdeen halkaas markuu marayo ayuu ku yidhi, war adigu muran badanida, bad aan laguu dirsan ha soo geline, soco, amarkayga qaado oo fuli. Cid xaajiyadaas ahayn oo aad maanta ka amar qaadan kartaahina ma jirto. Ciddii kaloo kula hadashaana maareeyaha u tag ku dheh. Soco warya. Baydan Shabeel 3000 iyo baabuurkiibay iridka kala baxday, wadihiina ku amartay, warshadda muraayadaha nagee, dhaqso dhaqso hore u soco. Injineer Axmed Jaamac sidii buu shaqada isaguna ugu soo kallahay, laakiin subaxaasi kallahaadiisa waxba lagama faa'iidin. In muddo ah xafiiska wuu iska dhex fadhiyey, wax la sheego oo sidaasi u weyna weli kama uusan qaban. Shaqooyin badan oo intii uu maqnaa isdul fuulay ayaa halkii uu ka bilaabi lahaa uu ku wareersan yahay. Sidii Saaka waa jooga maqane, qudhiisu waa joogtaa, maankiisuse Maanafay buu ku maqan yahay. Halka uu caawa kula kulmi doono ayuu ka fekerayaa. Sidii xalay isku seegeen buu ku wareersan yahay. Warkii Kulmiye ku afuufay buu ku urbukaa. Qof saan culus oo u soo socduu dareemay. Miiska xafiiska uu madaxa kor uga qaaday, mise islaam buuran baa u soo labalixaasanaysa. Si indha adag lebay ku soo maqiiqday. Markay albaabka soo dhaaftay, hadal dheer bay horay ka bilowda oo tidhi: "Haye injineere, ii warran eedo, waama ku soo daalay meeshiina fogaanta badane. Alla muxuu koray wiilkii haddeer carruurta ahaa, maasha Allah." Intay boorsadii miiska dul dhigatay, kursigii hortiisa yeelna iyadoon cidina idinka sugin isku barakaadisay bay warkeedii sii wadatay, iyadoo injineerka siinayn fursad uu jawaab ugu celiyo. Ah, ruux iguma jiro. War heedha Axmed, war maandhow, meeshiinnu maanta arrinta iga soo gashay leh. Warqad baan wataaye, waxaan rabaa inaad igala hadasho ninka meesha haysta. Adigu haddee i garan maysid, dadna ma taqaanid, waana gartaayo intii aad caqliyaysatay reer Kismaayaan ahaaye. Aniga eeddadaa baan ahay, dadka kaloo dhan baan isnaqaan. Adiga qudhaadana arrimahaaga korkaasaan kala socdaa. Aad baan ugu faraxsanahay markaan maqlay inaad dhowaan guursan doonto. Gabadhu waa gabar wanaagsan, intii la doono waa kugu hambalyaynaya. Dhallinyaradiinna hadda joogtaa waad naga fiican tihiin dadkaynii hore. Berigii hore gabdhaha ilbaxa ah ee iska tunta sida gabadhaada oo kale way guur gafi jireen. Haddase idinku waxaas oo dhan waad ka ilbaxdeenoo hablaha aad jeceshihiin cuqdad kuma qabtaan hadday rag kale iskala raaxaystaan. Sidaasaana fiican. Injineer Axmed intii horeo dhan isagoo yaaban buu aamusnaan ku dhegaysanayay islaanta daldalmaysa. See markii ay halkaasi marsiinaysay ayaa boogtii dilaacday. Meel halisabay ka gaartay, meel halisabay ka taabatay. Intuu iscelin kari waaye buu hadalkii qasab uga soo kala dhex galay oo ka gooyey. Cod xanaaq ku laran yahayna ku yidhi: "Dhegaysa marow, waa maxay waxa aad ka hadlaysaahay? Gabadhaydu miyaad adigu taqaan?" Intay isu qososhay oo qul u soo fadhiisatay bay tidhi: "Allow ninaan wax ogayn ha cadaabin. Ma anigaan ina shabeelaa baad ileedahay? Miyaad taqaanaa Maanafay Xaaji Muumin ee aan habarteedba ka soo umuliyey? Ilaa maalintaasna meesha ay cagta dhigtaba tallaaba tallaaba ula socday." Markii ay Maane saddexdeeda magac sheegtay ayuu utuntii ku taagnayd uurkiisii ku sii fogaatay oo ku sii fadday, isagoo leh: "Haddaad taqaana, maxaad ku taqaanaa? Ma waxun baad ku taqaan? Maya, yartu way wanaagsan tahay intii la doono. Naag ka qurux badan oo aad guursan lahaydna ma jirto. Beentu waa shay xaaraan ahe. Intii wax yihiin xoogaa waa iska qalbi furan tahay, taasina ceeb ma aha. Marba haddaad u oggolaatay baashaalkeeda iyo inay habeen habeen dhallinyaradeeda iskala soo qayisho. Qof xirxiran ma fiicna. Qaadku waxba ma ahee, keliya ka waani nimanka baas ee damiirka aan lahayn ee doonaya inay baraan qamri iyo waxyaabaha baas. Waayo afkeennu waa isku ammaanay. Habeen dhoweyd meel laga sheegay waa meesha khamrada lagu cabo oo nimanku ay gabdhaha khamrada foosh xun ay ku baraan. Axmed intuu mar qura dhulka la wareegay ee meeluu joogo iyo meel laga jiro kala garan waayey ayuu labada gacmood miiska ku garaacay, naagtiina hadalkii ku xidhay oo yidhi isagoo kor u qaylinaya: "Naa aamus, xaggee ku aragtay waxaad sheegaysid?" Intay ismiskiinisay ee sidii qof hadda isgartay isku ekaysisa bay tidhi: "War maandhow, raalle ahaaw, wax aan arkay iyo wax aan kuu sheegay midina ma jiraan. Anigaa ah islaan waalan oo qarraftay. Wixii aan kuu sheegay iska ilow, qarow bay ahaayeene. Afkaygow yur uurkana ka tiri. Ma la helay tumaatida halkii aan ku tala galay?" Ilbiriqsiyadii ay Baydan ismaldahaysay Axmed xusuustiisa waxaa ku soo laba rogmaday warkii xumaa ee Kulmiye shala galab ku salaamay. Waxaa isugu xirmay sawirkii xumaa ee Kulmiye uu ka siiyey falalkii Maanafay ay ku kacday iyo warka ay islaanta ku taabatay. Isku xirka labadii war ee aan is ogayn ayaa utuntii ku sii dilaaciyey. Intuu labada xusul miiska ku soo cuskaday ayuu indho wixii xanaaq hayay oo dhan la gudbinaya ku fiiqay ayuu ku yidhi: "Dhegayso duqda, waxa aad sheegtayna lagaa maqal, meel aad ka noqotana ma joogtid. Hadda waxaan kaa rabaa inaad caddayso wixii aad sheegtay. Sheeg wax la taaban karo oo hadalkaa lagu rumaysan karo. Haddii kale waxaa tahay dad war xuma tashiilka faafiya oo meelaha la wareega, sharcigana kula tigsanaya." Intay si isku kalsooni ka muuqato isugu qosashay sidii qof wiilka hadalkiisa iyo handadaadiisa aysan micno la lahayn ayay tiri iyadoo kicid isu diyaarinaysa: "Injineere, inaan wax ku taabsiiyo haddaad rabto, caawa 8da fiidnimo Boondheere imow. Buurka markaad hoos uga soo daagdegto, sarta duugga ah ee saddexda dabaq horteedana dhismaha cusub uu ka socdo, sarta gaduudan ee ka soo horjeeda, albaabkeeduna cagaar yahay.
Halkaas tag, anna waxba hay weydiin, wixii aad labadaada indhood ku soo aragto un wax ku qaado, haddaad indhahaaga rumaysanayso iyo haddii kale. Wayna istaagtay, boorsadeediina garabka suratay. Axmed qudhiisa kuma harin hadal adkaysi dambe ah oo hal eray uu ku yidhaahda ama uu ku dhegaysto. Waxaa u soo galay nin shaqaalaha ka mid ah oo gal warqada ka buuxaan ula socda. Isagoo ninkii galkii ka qabanaya ayuu Baydan ku yidhi sagootis uu ninka maqashiinayo: "Nabadgelyo eedo, waad mahadsan tahay." Baydan oo iska dhaqaaqday iyadoo cod hoosaysa lasa maqlayo kusii guryamaysa hadal ay Axmed maqashiinayso, iskasa dhigayso inay iyadu isla hadlayso: "Waxaan maqli jiray khayr hafalin sharkuuma timaadee, balmaan afkayga haysto uurkana ka leh. Alla ilaahay, kubaddaasina shabaqii way gashay, goolkii labaadna waan dhaliyey. Waa inoo caawa iyo cayaarta kama dambaysta fiinalka." Intii ay isi sii majiiraysay buu isagoo yaaban isha la sii raacayay. Markay ka lebirtay buu maskaxdiisa filinkii dib u soo furfuray. Yaah, talow maxay ahayd axadkan mucjisada ah? Xaggee laga soo hindhisay? Maxay tidhi? Haddaad gabadhaada u fasaxday inay dhallinyarada iskala qayisho, balaaya kula qayishay. Talow ma laga yaabaa in ay run sheegayso? Ogow hadda way iswaafaqsan yihiin warkeedan iyo warkii uu shalay kugu salaamay Kulmiye ee aad ka beensanaysay. Walle wax kasta waa dhici karaan. Horaana loo yidhi dad iyo duurba waxaadan ka filanayn baa kaaga soo bixi karaa. Laakiin maya, qofta la sheegayaa ma Maanafayba mise waa qof kale? Goormay Maanafay baratay qaadka iyo nimanka xunxun ee lala qayilo? Xaggee bay u mareen? Anigaaba si dhib leh ku soo bartay. Maya, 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 wax dhici kara ma aha. Wax kalaba ha sheegto islaanta sibraha weyne, laakiin lacalla haddii halkaas markuu marayo taleefon baa iska soo daba dhacay, fikirkiina ka kala gooyey. Hadduu cabbaar ku dhegaystay buu mar dambe gacan wahsanaysa ku soo xaabtay. Intuu dhegta saartay buu cod daalan oo la moodo inuu tub dheer soo maray ku yidhi: "Haa, subax wanaagsan Axmed," buu dhankii kale ka maqlay. Ninkii hadlayay buu gartay, markaasuu cod firfircoon oo kii daalanaa ka duwan ku jawaabay: "Ahlan wasahlan Ciise, arooryo suuban, soo noqod wanaagsan. Aabbaa ii sheegay inaad shalay galab soo noqotay." Ciise Dheeraa salaantii ugu buuxiyey. "Mahadsanid walaal, ka warran ciddii iyo reerkiiba?" "Wax walba waa hagaag, mahadsanid." Ciisaa jawaabtiisa aad u soo koobay, haddana isagoo ujeeddadiisa uu u soo wacay ka gungaaraya ayuu u raaciyey: "Adiga unbaa soo noqoshadaada la dhararsanayay. Qoftii Maanafay ahaydna way iska ladan tahay, labadan berina innagaynala jirtay wayna." Halkaas markuu marsiinayo, te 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 ma Maanafay? Axmed baa filanwaagii la soo booday sidii qof aan hadalka si fiican u maql, balse si fiican u maqlayay, dhegihiisuna rumaysan laayihiin su'aasha kadiska ah. Iskeed bay uga soo farabaxsatay. Ciise Dheere oo xaaladiisa fahamsan baa si degan warbixintii ugu sii waday: "Haa Maanafay, adiga xoogaa mushkilada yaryar ah baa intii aad maqnayd cidda xaggeeda iska jiray. Waxaan garannay inta aad adigu ka imaanayso in maana gurigeenna ay iska sii joogto. Hadda waa khayr haddaad timid oo Ilaahay uu ku soo nabad celiyey. Kollayba gurigaan kugu sugaynaa, wixii faahfaahin ahna markaasaynu si fiican isaga waraysan doonnaa. Axmed Jaamac mar saddexaad baa dhulka la wareegay. Wixii horoo dhan bilaash dhe, walwalkii ugu weynaa waa kanoo hadda dhashay. Su'aalo badan buu Ciise Dheere ku celceliyey. Wuxuu ka doonayay inuu warka mugdiga uga saaro ama waxa faahfaahin ah uu u raaciyo, laakiin Ciise wuxuu ku adkaystay faahfaahintu inaanay teleefoon ku habboonayn, balse loo baahan yahay foolka fool in la isaga warqaato. Wuxuuna ugu laabqaboojiyey in wax dhibaataa aanay jirin, inay wax kastaana hagaagi doonaan. Axmed laabtiisu mid sidaasi ku qaboobaysa ma ahan. Haddii uu war hero uusan soo gaari lahayn laga yaabee inuusan midkaan sharaysteen. Hadda waxaa ku yeedha wiish hor leh, farta iyo meesha bugtaa is oge. Hadalladii uu horay u beensaday baa ku soo maaxday. Warkii uu shalay galab Kulmiye ka qaadan waayey buu dib u soo go'day. Habartii buurnayd baa mar labaad hor timid, sar gaduudan baa u sawirantay, muuqaal foolxun buu ka dhex arkay. Intuu ka mashiiqsaday buu wejiga ka dadbaday. Weli filinkii qaraaraa baa ka hor muuqda. Waa taas Maanafay oo wareeg ka timid, saqda dhexena gurigoodii gargaraacaysa. Waa taas la soo eriyey, waaba la dayriyey sidii walaasheed Iisha. Kulmiye iyo qamre cabayaashii kale oo uu sheegayey baa cidlada ka helay. Malaha awalba qaarkood baas ayaaba soo daahiyey. Xarumahoodii bay ku soo dhoweeyeen. Baddeeday dhinac ka dabaalatay. Islaantu halkaasay ku aragtay ama loogu soo sheegay. Kadib baa Ciise Dheere raadiyey, isaga iyo Laylaa soo waday. Waxay istuseen inta Axmed uu imaanayo aan guriga ku celcelinno, markuu yimaado isagaa asturi doonee. Waa anigaas idiin asturay, bele iyo baas baa idiin asturta. Yaa qob moos loo dhigayaa qoor iyo Tiima sidaas baa u dambaysay. Maxaa ku dhacay adduunkii? Goormay qorraxdu galbeed ka soo baxday? Goormay maanafaydii malaa'igta ahayd qof kala noqotay? Tijaabooyinkii aan soo mariyey mahalbacaad ku lisbaa oo ma dhalanteed bay noqdeen dhammaantood? Talow maxaa lagu sameeyey? Miyay sixreen? Wax sixir la yidhaahda ma jiraan, mase wax horaa jiro oo anigaa dhagweyn iska ahaa? Waryaa naagtu riwaayad bay kuu dhigaysay. Maasho la yidhi sirnaageed lagama salgaaro. Ma anigay isiri kartaa sulayqadan yar? Waa waxaad ka gurtaa. Mise talow dadkaa riwaayad been ah ii dhigaya? Maana sow miskiintii aad ogayd ma aha? Goormay fursad u heshay inay meelahaas oo idil ay tagto? Ma maalmihii yaraa ee aad ka maqnayd bay wakhti u heshay intaasoo dad ah iyo intaasoo xiriira inay samayso? Wax dhici kara ma aha. Dadkan iyo kuwaalin. Arrinta Ciise Dheere sheegaya waa arrin kale. Isagaaba yidhi waa arrimihii xagga dugsigeeda ku saabsanaa, wax kale ma aha. In yar buu isdejiyey, hoos buuna u cuudubilaystay. Maskaxdii baa haddana dhan kale u rogantay. Kulmiya sow ninkii aad taqaanay ma aha? Maxaad ka waraysanaysaa? Islaanta ganaca weynaydna oo sidii wax waalan dafku soo tiri, iyada warkeedaba iska tuur. Ka bax, ka bax, waxaasi ma jiraan. Waswaaska badan waa cudur, saadaasha xun ma fiicna. Haddaan mar hore iska guursan lahaa dhibkan ba iima yimaadeen. Mar bay ku soo dhacday inuu toos u aado gurigii Ciise Dheere isla marka uu shaqada ka rawaxo. Fiicnaan lahayda inuu ka dhabeeyo, kama dhabayne. Wuxuu is yidhi waa ceeb in aad qorrax kulaylkan ballan la'aan ka duldhacdo dumaashida oo kala daadsan. Waswaaskiibaa maskaxdiisa ku soo laba kacleeyey. Maya, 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 caawa markaad aragto horta ka salgaar waxaa ka jira wararka xunxun ee laguu soo sheegayo, laakiin way qarracmaysaa haddaad wejiga ka saarto warkaasi foosha xun. Haddii laga been sheegayo iyaday jirtaa, ha qarracanto intii ay ii dhuuman lahayd. Yaa huba waxa la sheegaya inay run yihiin iyo in kale? Haddaana waxa la sheegaya aysan wax ka jirin, maxaa gurigoodii ka soo waday? War jaraaba cakaaruu imaan. Maalintii kadaydka ahayd muran maskaxdiisa ayay ku dhammaatay. Axmed Jaamac Dhegey qado way ka degi weysay. Hurdadii duhurnimona hadalkeedaba iska daa. Qorraxda baas goormay dhici doontaa ayuu ku calwasaadayey. Markay dhacday buu Boondheere u soo tallaabay. 7dii fiidnimo oo daqiiqada yar dhiman ayuu gargaraacay iridkii duugga ahaa ee gurigii murturkubaha ahaa ee Leyle ay deganeed. Gabar dhuuban uusan garanayn baa albaabkii ka furtay. Maana ma joogtaabuu ku bilaabay. Markii ereyadaasi afkiisa ay ka soo dhammaadeen buu isgartay. Gabadhii oo aan weli u jawaabin buu su'aashaasi ka soo fakatay ka shallaayey. Wuxuu is yidhi waad qaldantay. Reer magaalnimadu waxay ku jirtay in aad iska dhigto in guud ahaan aad u socoto reerka una timid iyaga, maadaama aad Ciise Dheere iyo Leyle si wanaagsan isu taqaaniin. Ilbiriqsigii uu ku maqnaa isdhaliilka su'aashii uu la degdegay ayuu maqlay gabadhii oo ku jawaabaysay, maya walaal, maana ma joogto. Qaraaraa jawaabta qalbigiisa u darana, qarracan weyna meel qarsoon baa qac tidhi. Qabandhacaa ku soo yaacday. Intuu gowsaha isdhaafsaday buu gabadhii su'aal kala weydiiyey, isagoo ku dadaalaya inaan wadnihiisa gariiraya wejigiisa laga garan. Guriga ma la joogaa? Waa su'aashii uu jeclaa inuu hadalkiisa ku bilaabo. Wuxuu isku dhiibay inuu si deggan u yidhaahdo, sidii nin aan maano keliya doonaynin balse ay u siman yihiin dadka guriga jooga. Haa, waa la joogaa, soo gudub abbowe. Gabadhii baa si xushmad leh ku soo dhowaysay. Markuu gudbay wuxuu ogaaday dadka jooga ay sheegayso inay yihiin cunugii Burhaanyaro ahaa iyo yartii eeddada u ahayd oo looga tegay. Yartii baa soo dhowaysay. Dadkii meelahay kala jiraan wixii ay ka og tahay bay uga warrantay. Ciise Dheere intuu halhaleel u qadeeyey buu shaqo ku laabtay. Xataa warkii farxadda lahaa ee soo noqoshada Axmed Jaamac inuu Maanafay uga bishaareeyo wuu ka iloobay. Degdegii sida kadiska ahaa loogu yeeray dhibaato ka dhacday halkii uu ka shaqaynayey, Laylana gabar jiran oo looga warkeenay bay u gurmatay. Maanafayna maxaa la tegey? Axmed baa kala dhex booday gabadhii u warramaysay. Maana meel aan fogeyn bay dhar ka soo iibsanaysaa, mar dhowna way imaanaysaa. Yartii baa ku rajo gelisay. Rajadaasi ayuu ku fadhiistay. Fadhigii baa ku dheeraaday. Isaga iyo carruurtii baa isku hor caajisay. Ku noqnoqodkii saacadda ayuu ku dawaqay 7:10, 7:15. Iyo waxay islaantu sheegaysay baa run ah. Nacasnimo weyn baad samaysay. Waxaa la rabay inaad saaka qoftaasi soo dhowayso, inaad si hoose u waraysato adigoo deggan. Tolow yaale guriga ay tilmaamaysay? Kollayba waa guri ay ku baashaalaan dhallinyaro ardaaliin ah. Haddaan magaceeda iyo meesha laga helo weydiin lahaa, wax dhan bay ii ahaan lahayd. Talowga xaggee bay ahayd meeshii ay tilmaamaysay? Sug hadda, Boondheere buurkii ay sheegaysa sawkaas ma aha? Malaha maba foga. Buurkiibuu ka dhaadhacay. Dhismayaashii hortiisa iyo hareerihiisa ka muuqday buu indhaha ku taagtaagay. Aawe sarihii iyo dabaqyadii ay sheegaysay? Waxaa meeshani ku yaalla carshaan iyo baraakooyin foolxun bayba u badan yihiine. Cajuusa min Naareed maxay been ii maleegtay? Cabbaar markuu meelaha warwareegay isagoon rajo weyn ka qabin inuu heli doono sar gaduudan oo irid cagaaran leh, mid saddex dabaq oo duugeena ka soo horjeedo, yaa yidhaahda jidcadaha aad ka soo tallawday bidix ula weeco, aad aragtid sartii gaduudnayd oo ay kugu sugayso meel aan 50 tallaabo kaa fogayn. Ma guriga Bayda Shabeel baa guryo kale? Qololkii fadhigu caawa way wada camiran yihiin. Hal mid baaba habeenkaasi Baydan ahmiyad weyn un lahaa, waa qolka iridka xiga ee Injineer Axmed lagu sugaayo. Afartiisa gidaar saddex waxaa buuxiyey saddex nin oo saddex gabdhood ku kala dheggan. Qaad firaashyada ay ku fadhiyaan dul saaran bay raamsanayaan. Labadii qofoodba waxaa hor yaalla miis yar oo ay dul tuban yihiin galaasyo wax lagu cabo, baakadyo sigaar ah, tarmuusyo shaah ku jiraan, mid biyo ah, dhalooyin barafuun ah iyo wixii la mida. Bartamaha waxaa taalla burjiko marba qumqumyo uunsi ah lagu ridaya. Qiiqa iyo kan sigaarka intay hawada ku midoobaan isku kaashanayaan wasaqaynta ogsijiinta qolka soo gelaysa. Gidaarka albaabka ku yaalla waxaa fadhiya nin aan gabar ku dheganayn, sida kuwa kale ma haysto gabar qaadka afka ugu guraysa, isaga uunbaa raamsanaya. Waxaa dad ugu dhow Maanafay Xaaji Muumin oo joodariga ama firaashka uu ku fadhiyo dacalkiisa albaabka xiga salka ku haysa. Dhexdooda waxaa daadsan dhar dumar oo cusub. Waa maxay amarka? 7dii fiidnimo ayay sidii ballantu ay ahayd soo doonatay dharkii ay ku ballamisay ee Dabaydan Shabeel. Barxadda hore ayay istaagtay, kadibna barsad aan cid kale joogin bay fadhiisatay. Buskud iyo faante qabow bay ku martisoortay, ammaan iyo beerlaxawsi bay ku afuubtay. In muddo ah ayay Maano uurka ka damcaysay, afkana kala xishoonaysay inay sheekada ka dhex gasho, inay weydiiso: aaway dharkii aad iigu yeedhay? Talow tii gabar ahayd maxaa qabsaday? Maqnaan badana. Baydan baa su'aal beenaadkaasi uga hor tagtay markay dareentay inay Maana afkeeda ku kala qaaday su'aashii dharka. Tee waaye gabartaas? Maanaa weydiisay. Waa tu inkaar qabta oo armaajadii aan dharka kaga soo bixin lahaa furaheedii nagala tagtay. Hadda bes miyaa aan waaba daahee? Maana oo bixid u hanqaltaagtay ayaa su'aashaasi ku celisay. Maya, maya, hadday imaanaysaa hooyo. Guryahan agteenna ah ayaan mar dhoweyd alaab uga dirsaday, waaba nagu soo dahday, haddase way soo dhowdahaan u malaynayaa. Oo intay album weyn u soo dhiibtay u raacisay: sawirradan iska fiirfiirso, dad aad taqaana inaad ku arki doonto ayaa laga yaabaaye. Waxay hoosaasisaba markay waan daahay tidhaahdaba gabar maqan bay canaanataa, iyadana sheeke hallaasi ah u saartaa. Saacaddii 8dii ay Axmed ballamisay 10 daqiiqa markay dhimanayd ayay intay kacday qol kale u laabatay. Waxay soo noqotay iyadoo cutubyo dhar ah sida. Hooyo, dharkii aan kula rabay furihiisii gabadhii baas waa tanoo nagala soo daahdaye, inaan gurigii kaa daahiyana waan ka baqayaaye, bal hadda kuwan hoo oo wax ku anfaca ka fiirso. Maana intay cabbaar rogrogtay bay tidhi: kuwaani wax iga anfaco ugama jeedo. See weeye hooye macaan? Qaar badan oo cajaa'ib leh baa ku jira. Soo ma aragtid kuwan isku soo haadka ah oo gabdhaha facaaga ah baryahan ay ku daateen? Intay gacanta qabatay oo ay u raacisay iyadoo sii sara kicinaysa: kaalay, dadkani ha kula arkeene, halkaana waxaa jooga dadka dharka si fiican u kala yaqaana. Qolkii qiiqa badnaa bay dalaq soo siisay Maana, ama kaag bay afka gacanta saaratay. Waxay ka anfariirtay buuqa meesha ka baxaya, naagaha iyo nimanka anshax darrida u wada fadhiya, cawskana wada daaqaya sidii ari carbeedkii Xamarweyne ku noolaa. Ilbiriqsigii Maana anfariirkii ku dhacay indhaha la taagaysay ayay Baydan Shabeel ka gaarsiisay. Iyada oo daldalmaysa ayay dharkii ag dhigtay ninkii iridka soo xigay ee naagla'aanta fadhiyey. Iyada oo sii fariisanaysa ayay ku tiri: waryaa Muuse, waa taad dharka dumarka khabiirka ku ahayda, hoo iiga soo saar gabadhaydan guntiino quruxdeeda u qalanta. Waa qofta aan dadka ugu jecelahay, waa qofta keliya aan ka jecelahay kuwa aan dhalay. Markay Maanafay intaasi maqashabay intay kor u eegtay ku tiri: in yar halkan soo fariiso hooye macaan, ma taagnaan karayside. Halka ay u tilmaamaysaa waa joodarigii firaashna ee Muuse ku qayilayey dacalkii ka bannaanaa. Maana markay arki weysay kursi iyo meel kale oo bannaan, intay iridka ama kaagga la taagnayd ka soo luuday meeshii bannaanayd ee ay u tilmaamaysay islaantu salka dhigatay, dhanka albaabkana u sii jeesatay. War noo dhaqsa adiga Muuse ahi, gabadha ha iga daahina, awal bay tu inkaar qabtaahi daahisay. Baydan baa ku dhaga hadlaysay, hoosna Muuse uga iljibinaysay. Wuu gartay iljibiskaasi macnihiisu inuu yahay qoftii aan kuu sheegayo waa tane, naga tiiri meesha, wixii aan isku ogayna waad garanaysaa. Muuse iyo asxaabtiisa kale waxay ahaayeenba way sii daayeen. Gabadha martida ah iyo soo dhowaynteeda ayaa loo guntaday. Kaftan iyo ammaan baa la huwiyey, dhar iyo xulistiisii baa lagu marmarsiyooday, tartan baaba laga furay. Anigaa u xulaya iyo anigaa u soo saaraya, xurulcaynta dharkeeda anigaa idinka badiya. Buuqii markuu isku dhacay bay Bayda Shabeel ka dhex siibatay. Intay sidii qof aan tagayn u kacda bay tidhi.
Tii waa timid baan u malaynayaa oo wax u hadal eg baan maqlayaaye, bal aan furahaygii ka soo qaato. Markay daaradda u baxday bay intay Faadumo Yaray u yeertay hoos wax ugu sheegtay. Wixii Maanafay ku weydiiya hadday dumar yihiin way baxday ku dheh, hadduu wiil maariin yahayna qolkaas u gudub ku dheh. Wixii aniga idooynayana waxaad ku tidhaahdaa nus saac kadib bay xaajiyadii imaanaysaaye u soo laabta. Biden guryihii deriska la ahaabay mid ka mida ku dhuumatay, ciidankeediina xilkii ay u dhiibtay bay si daacadnimo leh qolkii qiiqa badnaa uga dhex fulinayaan. Kabtankii durba waxaa loo weeciyey xagga qaadka markii Maanafay yare ay degtay. Ka warran dadkaynan waaweyn oo cagaarka daaqaya sidii xoolaha. Muuse Maana ayuu ku hoosaasiyey, haddana inta uu laan doocdoociyey kula soo dhowaaday u raaciyey, geedkan weligaa ma aragtay? Bal hoo aad ugu fiirso. Maana qaad way maqli jirtay, weligeedse ma aysan arag meel laga cunayana waa u caawa. Ma moodi jirin inuu sidaasi u eg yahay una macno darran yahay, si kaluu maskaxdeeda ugu sawirnaa. Qaadka oo la sheegaayo cooskaan laamiyaa, ayay tidhi intay laantii loo dhiibay kor iyo hoos u fiirisay sidii qof la yasaayo. Muuse fursaddaasi waa uu ka faa'iidaystay, intuu soo dhowaaday buu cashar dheer oo qaadka ku saabsan ula kala baxay. Qolyihii kalena shumis iyo isku dayasho ayay labalaba isugu jeesteen. Qof degdegsan baa idin la'aan dalaq soo yidhi. Dadkii labalabada isugu dheganaabay ishiisu ku dhacday intuba inta ka dhaqsiya leh. Isagoon weli ka bogan buu hoostiisa ka maqlay cod uusan ka habaabayn oo soo leh, alla waa Axmed macaane. Sidii wax koronto qabsaday buu korkiisii mar qura wada gariiray, wadnuhuu garaac waalan xabadka soo geliyey, indhihiisu meeshii hadalka uu ka soo yeeray bay hoos ugu boodeen. Waxay ku dhaceen Maanafay oo intay laan qaad ahay tuurtay sidii wax waalan u soo farabaxsanaysa si ay wiilkeeda isugu duubto. Filinwaagii bay la qafiiftay. Farxadda kadiska ah iyo xaddhaafka ah ee xad walbaba dhaaftay qofka miyir gadoon bay ku ridaa, wuxuu uu samaynayana qofku wuu iloobaa. Miyir gadoonka noocaasi ah ayay markay isheedu qabatay Axmed kula booday. Goor ay laantii tuurtay, goor ay soo booday, goor ay qalbigeedu hadlay iyo waxa ay ku hadashay midna ma garanayso. Miyirkii yaraa ee Axmed maankiisa ku harsanaa waxaa israaciyey qaadka ay tuurtay iyo ninka lugaha qaawan ee halka ay ka soo kacday dhacadiida. Markuu muuqaalkaasi arkaybaa xaaddiisa timbe meel u istaagtay. Wuxuu jeclaystay inuu gebigiisba qumbulad noqdo oo uu guriga ku dhex qarxo, waxa ku jirana wada gubo, isaguna la gubto. Qoftii boholyowga kula soo booday intuu dib uga fakaday buu dharbaaxo xooggiisa iyo xanaaqii haye ay ku dhan yihiin wejiga kaga saaray. Sidii qof daar dheer laga soo tuuray bay jeegada u dhacday, joodarigii hoostiisa ku suuxday. Filanwaagii, hayekicii, farxaddii, naxdintii iyo xanaaqii dhirbaaxada mar qura ayay ku wada kulmayaan maskaxdeeda tabaalaysan. Miyirna halkaas baa ugu dambaysay. Wiilka qudhiisa wax badan kama sokeeyo, isagu ma suuxin sideeda, miyir kalese kuma dhaamin. Goor uu gabadha u gacan qaaday, goor uu baxay, meel uu marayo, meel uu u dhaqaaqay midna isma oga. Isagoo badda xeebteeda lugaynaya unbuu ku soo baraarugay qoyaanka biyaha kabihiisa soo dhaafay. Wuxuu gartay inuu cagaha kula jiro Badweynta Hindiya. Riyo iyo soo jeed mid uu ku sugan yahay buu ka shakiyey. Meel uu ka yimid iyo meel uu u socduu kala garan waayey. Halkii uu marayay buu istaagay si uu miyirkiisa u lumay u baadigoobo. Layla Xaaji Muumin saacad gacanta bidix ugu xidhan bay indho walwalsan ku eegtay. Hey, Maana fayna maxaa daaray? 2 saac haweennimayba sii maraysaa saacaddee. Wallaahi yaab waaye. Ilaa 8dii fiidnimo markii ay Xamarweyne ka soo laabatay su'aashaasay ku calwasaadaysay. Injineer Axmed inuu guriga yimid baa loo sheegay. Mar waxay istiri talow ma iyagiibaa jidka iska helay? Malaheeduse waxa uu u badan yahay in gabadhii amar kala qabsaday. Ma jidkaa laga abduubtay? Ma ciyaal suuq baa dilay kadib markii ay faraxumeeyeen? Ma meel cidlaabay ku dhacday? Waa tii baryahan iska fahma darrayde. Walwal badan baa ku soo dhacay. Bal maxaad keligeed u dirtay bay iyadii isku canaanatay. 10kii cawaysnimo markii ay weyday bay garbasaarkeedii dhegta qabsatay. Meeshii ay xalay islaantu gurigeeda ku tilmaamaysay bay ku dhaqaajisay. Tilmaantii bay isku dayday inay dib u xusuusato. Badiba kale ilowday. Markii ay tilmaanta bixinaysa Leyla uma dhug lahayn, isma lahayn waad u baahan doontaa. Meeshii ay qiyaasaysay markii ay gaadhay bay waxba kala garan weyday. Walaac bay la jeesjeesatay. Yaan warsadaahee hadda waaye ayay maskaxdeeda ku wareegaysay markii ay maqashay cod dhidig ah oo leh, Leyla Xaaji Muumin ahaa, haya ditooraysa caawa soo dheeraataya. Hadday jalleecdayba waa haweenay macruuf ah oo xaafadda isla degan yihiin. Alla ay xaawo, see tihiin?
Ma iska roontihiinoo mugo? Leyla ku jawaabtay. Yaakhay duqdoo Baydan Shabeel la dhahaayo oo inta degan minikeed ma kasaysiin? Baydan Shabeel ah bisinka iyo burdaha heedha. Baydan Shabeel maxaa wax kuugu daray? Adaanba dab yar shidayn. Layla intay argagaxdabay indhaha kor u taagtay, afkana sacabka saaratay, sidii iyadoo su'aashii ka soo baxday ka qoomamaynaysa. Haweenaydiibaa intay ku soo dhowaatay xog waraysi ugu dhaqaaqday. Baydan Shabeel waxa ay tahay ayaa war buuxa laga siiyey. Yaxyax iyo amakaag ishuwanbay la anfariirtay. Walwalkii hayay waa u laba jibaarmay. Wiish horleh ayaa samada uga yeedhay. Gurigii ay baadigoobaysa waxaa loo caddeeyey inuu yahay meel aan qof sharaf ilaashanaya fooda gelin karaynin, qof dumar ahna warkeedaba iska daa. Iyada ujeed kastaba ha u tagtee, marba haddii la arko sarta gaduudan iyadoo sii galaysa ama ka soo baxaysa, waxaa lagu darayaa liiska hablaha suuqa. Ar aniga cawadaya ii islaan eh aabbaay, hadda seen waxyeelaahee? Meehaas ma tegi kari, walaashaydna ma ka hari kari, meel kaloo aan wax ka warsahaayana ma kasaayo. Yaa ii islaana, ayay ku cabatay iyadoo Xaawo ku eegaysa indho naxariis ka dalbaya. Xaawadiibaa u damqatay oo isxilqaantay, waxaana ay kula talisay inay labadooda israacaan. Waxay u sheegtay haddii ay la socoto qof waayeel ah oo xaafadda laga yaqaano inay dacaayad iyo daandaansigaba ka nabadgeli karayso. Ra'yigaasi ayay isku raaceen, sidii bay labadoodii isu gaashaanbuursadeen. Luuqii madoobaa ee guriga Baydan Shabeel looga laaban jiray afkiisa soko marka ay gaareen ayay istuseen muluug meel cabbaar ka horraysa sii kacaa kufaysa. Waa noole taag daran oo culays tabartiis ka weyn baa tunka u saaran, taasoo keentay inay la tukuto. Hadday u soo dhowaadeen, waa gabar fayr ah, guntiino mar hore duugowde, darfaha ka jeexjeexan, badankeeduna qoyan, dhar ka qabta. Waxay la kacaa kufaysaa waa ashuun biyo ah oo iyadoo la duuduubay ka weyn. Biyaha uu culayska la qubayo iyo kuwa xagaayada Xamar cirka ka soo qubayo ayaa isku kaashaday. Qoyaanka qoftaasi yar taagdarradii haysay dhaxanta isugu biiriyey. Intay ashuunkii si dhib leh dhulka u dhigtay ayay ag yuurarsatay, iyada oo daal iyo gaajo iyo dhaxanba ay isku gaashaanbuursadeen, taasoo keentay inay neeftuurto. Dumarkii soo daba socday markii ay agteeda soo gaareen ayay eegmo unaxid iyo ogaanshadoon isugu jira isha la sii raaceen. "Hooy eedo, aashuunkan iisaar," ayay cod dhaxan iyo taagdarre ka muuqato la jaraynaysa ku tiri. Eegmadoodii naxariista lahayd ayaa ku dhiirogelisay inay gargaar weydiisato, inkasta oo ayan weli nasan. Haddana waxa ay ka cabsatay inay weydo cid dambe oo dusha u saarta aashuunka iyadoo la duuduubay ka weyn. Markay intay ku soo leexdeen iskortaageen ayay Xaawo aqoonsatay. "Alla, waa yartii maskiinta ahayd," bay si murugale u tiri, haddana raacisay: "Faadumo, ma adigiibaa? Allow, maxaan ku arkay adigoo goor xun wax tabartaada ka weyn la kacaa kufaaya. Hooyo, islaantii ganaca weynayd ma musleylkan bay meeshaan fogaanteeda ogaa biyo ka soo dhaami ku tiri. Iska keen hooyo, walleetaas aakhirkeeda cuqubadaaday u dhiman doontaaye. Adna maxaad fiidkii hore hooyo isaga dhaamin weyday intaad habeenbarkan ciyaal suuq iyo dhaxanta khatarta u gelaysid?" "Eedo, ilaa fiidkii waa soo daldalaaye le." Islaantii baa tidhi: "Oo xaggee intaasi wax ku daldalaysay? Ma geel baad waraabinaysay?" Gabadhii yareed baa tidhi: "Waxay idhahday fuustada soo buuxi, ragga guriga ku qayilaayo haddii biyuhu a ka go'aan waa korkaagaan ku dhahay." Islaantii baa haddana tidhi: "Oo maa tiraahid aashuunkan ma qaadi karo?" Markaasay ku tidhi: "Waan dhahay." Islaantii baa tidhi: "Kadibna kabacdi waxay idhahday haddii aad shaqaysahaynin iiga bax guriga." Islaantii baa tidhi: "Gurigaba guumaystiyey naxariis darana." Leyla intii hore sheekada lama aanay haysan, inkasta oo ay yarta rafaadka ka muuqda ka calool xumaatay. Markii qayilaadda la sheegay bay qofta laga hadlayo malaysay. Markaasee Xaawo weydiisay: "Baydantii miyaa aayo?" "Haa hooyo, yartaas masaakiinta ah bay ifka ku kadeeday." Leyla tidhi: "Oo mininkeed biyo ma gashato? Sidii la sheegaya lacag waaba qabtaaye." Islaantii baa tidhi: "Guriga qasabadihii biyaha waa ku jiraane, iyadaa biyaha ka goysay. Dadka waxay ugu sheekaysaa tubooyinkiibaa qarribmay, laakiinse iyadaa ulakac u goysay. Waxay isdhacsiisay waa gurigaas balaayadu isdaba maraysee, intii bil walba lacag badan biyo lagaaga qaadan lahaa, gabadhu bilaash ha kuugu dhaamiso. Markay gabadha shaqo kale u dirsatana nin dameerla ah bay ka shubataa." Leyla intay Faadumo Yaray oo xagaayada aradka iyo qoyaanka la jaraynaya il raxmad leh ay ku milicsatay bay weydiisay: "Ad laakiin maad isaga tagtid dhibkeed?" Markaasay gabadhii yaray tidhi: "Abbaay, meel kaloon aadama kasaayi." Leyla tidhi: "Waalidkaama noola miyaa?" Gabadhii baa ku jawaabtay: "Allah u naxariisto." Leyla tidhi: "Walaalahaa kaa waaweyn ma jiraan miyaa?" Markaasay tidhi: "Anlee weyn." Leyla tidhi: "Hooy, kuwii kalena antee jiraan?" Gabadhii baa tidhi: "Labadii ugu xigtay koo intaas joogaa Xamar caseeye waaye, koona meel aad jiro Kasaayo ciyaal derbi waaye aa la dhahay, mar wax leysdafaa, mar waa la dilaa, usna dhibaa haystaa. Leylaa tidhi, miskiin. Kuwii kalena? Gabadhii baa ku jawaabtay, kuwa kale yaryar waaye, waa iska tuugsadaan. Leylaa tidhi, adoogaa markiis dhamihaaye wax mahaysan miyaa? Gabadhii baa tidhi, beer aan khawnay. Leylaa tidhi, kabacdi aawa beertii? Gabadhii baa tidhi, hortii qof tacbado waa la waaye, hadda markiin tacba laheenne ninkoo oo taajir ah aaba aanseendadii ku darsaday. Leylaa tidhi, ma dacwaysiino? Gabadhii baa tidhi, waa dacweynay. Leylaa tidhi, kabacdi? Gabadhii baa ku jawaabtay, kabacdi waxaa la dhahay haddii idinka tacba weyseen, sharciga waxaa waaye in qoftii tacbahaysa la siiyo. Hooyaday waxaa dhahday ilmaha hadda waa weynaadeen iyo kaa tacbahaayo. Leylaa tidhi, lee. Gabadhii baa ku celisay, waxaa la dhahay hortiiba haddii tacba weydeen hadda ma la ogolo. Ninka ka qaatay beertabaa laaluush siiyey kuwa loo dacwoonayo. Xaawa Leyle ka jaahil bixisay. Faadumayare iyadoo aan weli dhammaynin sheekadii murugada lahayd bay gurigii meel dhow ka aragtay. Markaasay sidii qof khatar lama fil'aana ka digaysa intay codkii hoos u dhigtay iyada oo boobsiinaysa tidhi, ay Xaawo, ii dhiib aashuunka, haddiin dhaqse u geynin xaajiyada waa igu qaylihaysaa. Intay Xaawo aashuunkii u saarisay bay Leylana ka gaarsiisay. Maqal Faadumo, gawarto oo Maanafay la dhahaayo ma joogtaa mininka? Maanafay, Maanafay, Maanafay. Intay magacii ku celcelisay bay u yara fekertay. Magacaasi kuma cusba, midii lahaydse way ka dhex xusuusan laadahay hablaha faraha badan ee qolka lagu wada haysto. Abbaay, an gabdhahaan ma kala kasakari, wax lee soo galaayo, wax lee sii baxaayo, wax lee baabuur sii koraayo, wax lee ka soo degaayo, an magacyaalkooda ma kala kasi kari. Maqal waxaa waaye yartoo Laylaa damacday inay u tilmaanto. Maya, maya, Xaawa ka dhex gashay, naga dhaaf Leyla, waa runteeda, waxba kalama garan karto. Islaantii u yeertay baynu la xisaabtamaynaa. Oo intay Faadumayarey ku jeesatay ku tiri, sow ma joogto duqdii? Haa, waa joogtaa, u sheeg bannaankaa laguu joogaadhe, beladaasi isdhex yaacaysa ma dhex geli karnee. Haye aayo, waa mahadsan tihiin. Intay tiri bay gurigii horay u gashay, biyihii bay fuustadii loogu talagalay ku shubtay, qolkii Baydan ay ku ogayda bay horay u abbaartay. Intay sideedii idabta iyo masaakiinnimada lahayd iridka u istaagtay bay tiri, ay Baydan, lama haween ah bannaanka kuu joogaa. Baydan way malaynaysay dumarkaasi bannaanka istaagay in ay yihiin kuwa Maanafay daba jooga. Dadkeedii caadiga ahaa hadday ahaan lahaayeen way og tahay in ayan gabanayne qoob iyo qayle ay ku soo geli lahaayeen guriga. Intay yartay sidii dembi inay gashay camal indhaha ugu gubtay bay si kulul u fartay, naama joogta dhe, dadkan maskax la'aanta la wareegaya buuqooda ma doonaye. Haddana intay codkoodii hoos u dhigtay bay hareerahan iska eegtay bay u raacisay, gabar Maanafay la dhaho hadday ku weydiiyaan ma noo imaandhe, ma garatay naayaa? Soco, nagala tag uskugaaga iyo qoyaankaaga. Ma keentay biyihii laguu diray? Haabay ugu jawaabtay iyada oo kasii hor dhaqaaqaysa si ayan qaylada ugu sii badin. Markay dhowr tallaabo soo qaaday bay soo gocatay. Magacii markii hore Laylo weydiisay ee ay garan weyday ayay mar saddexaad Baydan ka maqashay, inay markii koowaadna iyada ka maqashay bay xusuusatay. Maanafay, Maanafay, haa, haddaan kasi waa gabartii oo fiidkii idhahaysay wixii Maanafay ku weydiiyo hadday dumar yihiin waa baxday ku dheh, hadduu wiil maariin yahayne qolkaas u gudub ku dheh. Hadda maxaan dhahaahee dadkan hadda waaye, wallaahi yaab waaye. In muddo ah ayay daaradda sii dhaqaaq joogsanaysay. Dadka dibadda ku sugaya warkii ay kula noqon lahayd bay ku adkaaday oo ay ka fikiraysay, ma runtay u sheegtaa mise beentii Baydan soo fartay bay u gudbisaa? Sida hore hadday yeesho waxay noqonaysaa qof sirtii guriga bixisay, amarkii madaxdana jibisay. Taasina waxa ay ku dhalinaysaa dareen dembiilinimo. Waxaase dareenkaasi uga sii daran kan cabsida, waayo haddii Baydan ogaato inay sirteeda bixisay waa maalintii qiyaamaheedu cirku ka yeeri lahaa. Sida kale hadday yeeshana waxay noqonaysaa inay dad xaq ku socdaahay iyada asxaan u sameeyey been u sheegto, gabadhoodii oo laga soo xadayna ka qariso. Habeenkaasi oo qura uma samafalin Xaawo, marar badan bay agoontaasi dulman ixsaan u samaysay. Iyada iyo Baydanna isku doorsan mayso. Jacaylka ay iyada u hayso iyo nacaybka ay Baydan u qabto ayaa isku dhigma. Taasi iyadoo og ayaa haddana waxaa ku adkaaday inay jebiso amarka Baydan Shabeel. Tan kale waxay xusuusatay inay Xaawo horay ugu sheegtay Baydan inay joogto. Iyadoo weli walaacsan bay dadkii warka ka sugayay isi soo ag taagtay. Haya Faadumo, aaway xaajiyadii? Xaawa weydiisay. Iyadoo hoos u jeedda ayay cod gaaban ku tiri, waxay idhahday ma joogta ku dheh. Haddana intay afka sacabka saaratay sidii iyadoo ereygii ka fakaday dib u soo celinaysa ayay isla markiiba tiri, ee waxaan dhihi lahaa ma joogto. Xaawo iyo Leyla intay isdhugteen bay hal mar isla yidhaahdeen, yaah.
Maxaa tidhi? Ma joogto? Faadumo Yarey baa ugu celisay iyadoo indhahooda wejiga ka dadbanaysa si aysan beenteeda u kashafmin. Goorteed ma goor wax walbaba la fahmay? Ma joogto ah? Faadumo aamus bay ku jawaabtay. Ereyadiibaa carabkeeda ku angegay. Faadumo, balkaalay hooyo, afkeennu waa isku ammaane, xaggaa noo soo yara dhaqaaji. Xaawaa intay gacanta qabatay ku tiri iyadoo oo luuq mugdi ah xaggiisa u sii daadihinaysa, waxaan ku weydiiyey hooye macaan, bay cod gaaban ku sii weydiisay iyada oo madaxa u salaaxaysa. Ma joogta dheh bay ku tiri, sow maaha? Faadumo Yarey intay xoogaa aamustay bay haddana cod la moodo cunug yar oo oohin soo hayso ugu jawaabtay, haa, iyadoo indhaheeda ilmo soo dhaafay ka tirtiraysa. Micno mala hooyo, awalba iyadu waxba nooma faa'iidaynayn. Waxaan ku weydiiyey guriga gabdho badan baa jooga miya? Haa. Maxay samaynayaan? Iyaga iyo niman ah isla khayilooyaa dhammaantooda? Haa. Maqal Faadumo, adigu waa taad weligaa gabar fiican ahayde, anigana waad og tahay Baydan Shabeel inaan kaaga roonahaye, haddaan wax kuu dirsado ma ii soo fulinaysaa? Haabay ugu jawaabtay. Haddaba waxaan kaa rabaa adiga oo aan lagu garan in aad ii soo ogaato gabdhaha guriga fadhiyaahay mid Maanafay la dhaho inay ku jirto iyo in kale. Sidii aad u soo ogaan lahaydne anigaa kuu tilmaamaya. Hayadhe. Faadumo intay in yar aamustay bay mar dambe hoos u tidhi, waa ku jirtaa.
Yaa
Tee? Xaawo iyo Layla hal mar la soo wada booday. Gabartoo Maanafay la dhaho, Faadumo Yaray baa ku jawaabtay iyadoo oo dhulka hoose eegaysa. Ma hubtaa? Haabay tidhi. Oo markii hore ma naga qarinaysay? Maxaad noo tidhi? Ma garanayo. Markaasay ku tidhi, anigu ma xasuusnayn, hadda xaajiyada ay xusuusisay. Maxay ku tidhi baa la yidhi. Waxay ku jawaabtay, gabar Maanafay la dhaho hadday ku weydiiyaan hablaha bannaanka taagan, nooma imaan ku dheh. Labadii marwo afar indhood oo shaki iyo dareen la waweynaaday bay qac isku siiyeen. Adigu goormaad aragtay bay weydiiyeen. Markaasay ku tidhi, an waxaan arkay fiidkii iyada oo barsada fadhisa oo xaajiyada dhar beeca tusayso bes. Haddana lamadooda waxay galeen qol oo niman iyo naago ay ka buuxaan oo ku qayiloohaayaan. Kabacdi xaajiyadii aa ka soo baxday, waxay dhahday, wixii Maanafay ku weydiiyo haddii naago yihiin ma joogta waa baxday ku dheh, haddii wiil maariin naqdane qolkaas u gudub ku dheh bes. Kabacdi wiilkii aa imaaday qolkii aan u dhahay u gudub, haddana isaga iyo gabartii meexaas aa ku wada khayilaayeen. Intii hore sidii ay u aragtay bay Faadumo Yar u sheegtay, gabagabadiina sidii ay u qaadatay bay u sheegtay. Ilaa hadda waxay u haysataa gabadha Maanafay la leeyahay inay islaantu u fataalaysay wiilka maariinka ah ee loogu talagalayna inuu habeenkaasi la baashaalo. Markii Axmed qolceebeedka uu ka soo noqday, Faadumo Yarey marna ma aanay arkaynin. Afartii indhood ee ciil iyo amakaagga la sii waweynaaday baa mar kale isa soo eegay. Aawo iyo ka hadda antee ku jiraan? Leyla cod xanaaqsan oo si lama filaana uga soo baxsaday ku weydiisay. Xanaaqii ay Maanafay u qaadabay Faadumo Yarey kala dul dhacday. Safka midig qolka geeska usoo xiga waaye bay ugu jawaabtay Faadumo Yarey. Faadumo, orod marka adigu hawshaada iska qabso, Xaawaa fasaxday. Haye, macsalaama, saacaddan waa bilay daahsada umudaahe. Faadumoo sii dhaqaaqaysaa ku falcelisay, haddii xaajiyaduna kaa weydiiso way baxeen ku dheh, qof kale inaan ku weydiinana ha u sheegayaa. Sidaa waxaa tidhi Xaawa. Waa yahay bay ugu jawaabtay. Markay ka libirtay bay tala iskula soo horjeesteen. Maxaa la qaban karaabaa la isweydiiyey. Layla wayba ismadax marsan tahay, wixii loo sheegay bay qaadan kari weyday. Muraala dilaac bay la miyir gadoontay. Waxay ku dhaaratay inay gurigaasi baas isku tuurto, waxaa ku jira qalalaase ka dhex riddo, walaasheedna ul iyo haraanti ay uga soo dhex saarto. Tii kale oo ka waayeelsan kana miyir qabta ayaa yara dejisa oo ku tiri, maya Leyla, sharaftaaday wax u dhimaysaa haddaad xilligan xun meeshaasi xun ka dhex qayliso. Wax yar halkan igu sug, anigaa raadinaya tab si nabadgelyo ah aan gabadheenna uga soo saare. Ee qolkii Faadumo ay u tilmaantay bay hoodi hoodi tiri, mana aanay sugin wax jawaabay horay dalaq u sii tiri. Khamri iyo qiiq sigaar ka buuxa baa ka hor yimid, judhiiba labalabaa jirkeeda saaqday. Dhowr ilbiriqsi ayay intay adkaysatay dadkii qolka ku jiray ishal marsiisay. Wax ka daran oo ayan u sii dulqaadan karin bay aragtay. Rag iyo dumar isdhex daadsan, dadnimadii ka tagtay, da'doodii iloobay, xishoodkiiba ku tuntay. Waxay ku kacayaan iyo waxa ay ku hadlayaan isma dhaamaan. Erayo aan qof miyir qabaahi dhegaysan karin bay ku hadaaqayeen. Kuwa hadlayaaba roone, gabadhii ay raadinaysay meel xun bay biliqsan tahay, halkii ay ku miyir gadoontay bay weli gorofsan tahay. Xaawo waxay u qaadatay inay shakrad ka badatay la gadaadi dhacday. Intay amakaag afka qabsatay bay lafaheedii la baxsatay. Walaalayna keen meeshaan darxumadeeda, midaasna samir iyo iimaan Allah idinka siiyey bay hadal ugu bilowday. Layladii ka war sugaysay wixii ay soo aragtay bay si tafatiran uga warrantay. Layla guuldarradii bay gurigeedii kula.
Noqotay iyadoo ciil iyo caloolxumo lacaga jiidaysa, dareenkeeduna yahay sidii iyadoo ka noqotay qabri lagu aasay walaasheed Maanafay. Maanafay garaadkeedii saacadaha badan maqnaa wuu soo noqday, mana soo wada noqona, in yar unbay soo miirsatay. Indhahay kala qaaday, afarta gees bay eegtay. Geestay eegtaba gidaar baa ka hor yimid. Waa afar gidaar dhexdood, waa qol xidhan gudihiis. Indhahay marmartay, hoos bay dhulka u eegtay, mise qashin baa daadsan. Maxaa isdhex daadsan? Qoryo la diirtay gucumadood, sigaar la cabay gumadiis, taraq la shiday dhuxulihiis, maacuun wax lagu cabay oo isdhex daadsan, gogol lagu galgashay oo isdhex bilqan, iyo qashin kaloo fara badan bay keligeed dhex jiiftaa. Sanku neefla kalama wehliyo. Maxay ahayd meel baastani? Intay salaashabay mar qura sare kacday. Saacad u xirnayd bay daymo ku boobtay. Waxba way ka fahmi weysay. Wakhtiga iyo meesha midna garan mayso. Ma habeen baa, ma maalin baa, ma guri baa, mase waa cidla, ma riyaa, mase waaba run? Waxba uma kala cadda. Saacaddii bay mar kale ku noqotay. Aad bay ugu fiirsatay. Afartii bay sheegaysaa. Afartu waa afartee? Ma afartii habeennimo mase waa afartii maalinimo? Intay boyday bay bannaanka u kuday. Bad mugdi ah baa ka hor timid. Haddaase waaba habeennimo. Mugdigii bay ka sastay, misna iftiinkadiisa baa wac yidhi. Mugdigii mar quruu kala diday. Daaraddii ay dhex taagnayd buu muujiyey. Mar labaad bay sastay. Naamaana ayay midigteeda ka maqashay. Mar saddexaad bay sastay. Waxa u yeeraya jin bay u qaadatay. Iftiinka kadiska ahaa waa cirfid bay istiri. Maana caddeey. Codkiibaa mar labaad dhegaheeda ka dhex dhawaaqay. Meeshii uu ka soo yeeray bay madaxa kula booday. Mise waa islaam buuran oo qolka hoosta laga furay albaabkiisa unuunka kala soo jeeda. Eedo, ma toostay? Kaalay sariirtan ii seexo, ka soo gal dhaxanta, yaadan iga hargabsane. Baydan Shabeel baa u raacisay iyadoo bannaanka u soo wada baxaysa, guntiinadii ay ku hurdaysay nuskeedana oo daba jiitamayana kor u urursanaysa. Maanafay markay qofta la hadlaysa aqoonsatay ayaa ugu horraysa garasho ay garato meesha ay joogto. Sidii ay meeshaasi ku timid bay gocatay. Wixii habeenkaasi ku dhacay bay garwaaqsatay. Filimkii foosha xumaabay xusuusteeda ku soo celcelisay. Muddo aan hal ilbiriqsi ka badnayn ayaa muuqaallo midba midka kale ka qaraar yahay maskaxdeeda isku soo jiireen. Qol xidhan oo qiiq ka buuxo, joodaryaal dhulka goglan, niman iyo naaga hoosta isaga jira oo caws ruugaya, cawskii oo iyada loo dhiibayo, niman dhuunta ka soo galaya oo war ku daldalaya. Qof si lama filaana dalaq u soo yidhi, halla waa Axmed Macaane. Balow dharbaaxo xiimaysa baf. Alla ba'ayey, an waa ba'ay, iyo gabar dhulka galgalanaysa, baroor waali u egna la qaylinaysa ayaa laga war helay. Sidii wax daqiiqadaasi ku dhacay bay qarracankadiisa la qaylisay. Fiidkii markay Axmed indhaha saartay bay farxad la qaraxday. Hadda markay inuu ka caroodo xusuusatay bay fajac iyo naxdin la argagaxday. Waxay sii argagaxday markay xusuusatay meesha uu ugu yimid ugana tegay foolxumadeeda. Fikradda xun ee uu ka qaatay baa fajac dheeraada ku riday. Baroorteedii baa dad dhowaan seexday hurdada ka soo salaleen. Kuwa marqaan la heesayana intay xidigaha ka soo degeen bay dhagaha kor u taageen. Deris hurdo bogtayna hareerahay ka soo baxeen. Meeshii Maana baroorteeda ay kula dhacday baa lagu soo wada xoomay. Wax kasta waa la isku dayey si qofta xilligaasi barooranaysa qayladeeda laysaga aamusiiyo. Hadal ay ka yeeshay iska daayay, hilibkooda way karsan lahayd hadday awooddo. Muslim haddii tihiin meeshaan iga wada, ar muslim haddii tihiin meeshaan iga wada, ayay ku adkaysatay. Calool nugla cidda wadaysa ayay tahay. Sawtii hore loo yidhi ninku dilay harkuuma jiido. Dhowr jeer bay bannaanka hollisay. Haddana way ku dhiiran kari weyday xilligaasi inay luuqyada mugdiga ahi isku biimayso. Meesha ay joogto iyo meesha ay u dhaqaaqaysa midna garan mayso. Maabku gebi ahaanbu wuu ka qaldan yahay. Dadkii qayladeeda ku soo baxay tartiib tartiib bay qololkoodii ugu laabteen. Iyadu qol dambe inay fooda geliso way ka dhaaratay. Bayda Shabeel intay nalkeedii dansatay bay albaabkeedii hoosta ka xiratay, sariirteediina ku laabatay. Maano xagal mugdi ah oo jidka u dhowbay garka iyo labada lowba isgashatay. Hal qof baa agteeda ku soo haray, waa Faadumo Yaray oo oohinta ka dareeraysa. Waxay niyadda ka jeclaysanaysaa inay ku soo dhowaato oo ay ka tirtirto ilmada dhabanadeeda ka da'aysa. Misna kuma dhaci karayso canaanta Baydan Shabeen ee cadaabta ka kulul bay ka cabsoonaysay. Waxay Maano ka ooyeyso aad uma fahmin. Waxayse dareensan tahay inay dulman tahay. Arxan iyada uga sokeeya oo u jiirnaxayaana jirin. Abuuri si dahsoon ugu beeran ayaa dareen siisay isir labadooda ka dhexeeya, ehelnimo hiil uga baahan, aayatiin isugu xidhan. Diir ay wadaagaan baa dubaaxiyey. Meel baa danqatay, ilin baa ka soo daadatay. Waa run, danyarta loo xoog sheegtay iyo inta dulman oo idilba waa isku isir, diir baa isugu yaal, dantooda mid qura ah, mid ahaanta cadowgooda ayaa midaysa, inay meel uga soo wada jeestaanna ku khasabta. Kuwa Maanafay shirquulaya, sikhda dhexe ka oohinaya, dadkeedii ku diraya, mustaqbalkeeda burburinaya, kuwaas danahooda aadka u qiimaha yar dartood bay qof dhan u Waa isla kuwa Faadumo Yaray fakhriga haysta kaga faa'iidaysanaya, raashiinkooda luflufka ku addoonsanaya, saboolnimada ku xaqiraya, sida bini'aadinimada ka baxsanna ula dhaqmaya. Iyadoo guntiinadeedii darfaha jeexnayd ku duuduuban ayay Maanafay soo horkodoloobsatay. Markii loo firaaqeeyey, markay hubsatay inay Baydan albaabkeedii xidhatay, intay jilbaheedii wejiga ay ku dhex aasnaa hal gacan ku cuskatay, gacantii kalena madaxa ugu salaxday, ayay cod naxariistii ifka la keenay ku idashahay ku tidhi: "Maana, aamushee abbaay." Codkaasi masaakiinnimada leh ee ayan meesha ka filaynin Maana waxa uu ka taabtay meel aan caadi ahayn. Wejigii aasnaa ayay in yar in yar jilbaha uga soo dhex saartay. Indhihii ilmada ka da'aysay bay kala qaaday. Waxay aragtay naftan itaalka yar ee damqashada la ilmaynaysa, mugdigii looga kala tegayna madaxa ugu salaaxaysa, dhaxanta iyo cidladana uga wehelinaysa. Muuqaalkaasi laxawgale baa laabteeda taabtay. Wax jiriiraca lamoodaa jidhkeeda wada saaqay. Intay ilmadeedii ilowday bay tii Faadumo Yaray dhabankeeda ka tifqaysay, sacabka ka marisay. Isweheshi gacalnimaa laabtii isugu guuxday. Sidii hooye ilmaheeda muddo ay u hilowday baa hab la isi siiyey, iyagoo hoosta isaga jira, mid walibana ta kale dhabankeeda ilinta ka qallajinaysa. Faadumo salligeedii jikada u dhex yiilla bay Maanafay ku martiqaaday. Tartiib tartiib baa la isu waraystay. Mid waliba tii kale ayay uga xog warrantay. Faadumo Yaray baa bilowday. Kadeedka ay ku nooshahay bay jaalkeeda la socodsiisay. Dhibaatadii qoyskooda ee kadeedkan baday bay u faahfaahisay. Si ay uga tacsiyeyso waxay u tusaalaysay inay jiraan dad ay haystaan dhibaatada ay la oynayso kuwo ka sii waaweyn, islamarkaasina aan oyne, iyagoo aamusan nolosha la daalaadhaca. Maanafay waanadaasi way garaysatay. Markeedana Faadumo Yaray bay u tacsiyeysay. Kadibna waxay uga warrantay wixii ku dhacay, waxay saqda dhexe la barooranayso, qisadii jacaylkeedee dabada u qabatay. Iyaduu kuma talagelina, afkeeda iska burqaday. Waa dabeecadaha lagu yaqaan dadka jacaylku ragaadiyey. Mar kastoo ay sheeko afka u kala qaadaan, qalbigoodu waxa uu u jiitaa inay ka sheekeeyaan laxawga jacaylkooda. Ruuxii naftu jamata bay ku hadaaqaan, had iyo jeer isagay ka sheekeeyaan. Qofka ay uga sheekaynayaan waxa uu yahay uma fiirsadaan, inuu sheekadaasi danaynayay in kale ma tixgeliyaan. Nafsad waxa jecel unbaa intaasi nafis ka dhiganaysa. Maanafay gabadhii yarayd ay martidu u ahayd wax walba way u sheegtay, wayna u sharaxday. Wiilkii ay jeclaatay, kii ciddooda siisay iyo sidii ay u diiday, guriga walaasheed oo ay ku soo carartay, xataa meesha uu ku yaal guriga Laylo way u tilmaantay. Sidii ay Beeden Shabeel isku barteen bay u sharaxday. Dharkii ay ka soo doonatay bay u daba dhigtay. Sidii qolka lagu qayilayo loo geliyey bay u taataabatay. Gacaliyaheedii jilib uga maqnaa iyo kadiskii uu ku soo galay bay u sheegtay. Dharbaaxyadii uu ku salaamay bay u daba dhigtay. Meeshii ay ku dhacday bay u faahfaahisay. Halkaas markii ay marsiinaysay bay oohintii ay cabbaarkan ka nasatay mar kale la qaraxday. Faadumo Yaray oo u dhaqmaysa sidii qof ka weyn baa mar labaad aamusin ku sasabaalisay. Markaan aad bay u fahamsan tahay mushkilada Maana ka oohinaysa iyo waxa ay salka ku hayso. Uurkutaalladii ay ku qabadsiisay iyo umulkii ay Baydan Shabeel u qabtay baa sii laba jibaarmay. Wehelkii Faadumo Yaray wuxuu Maanafay ka caawiyey inay halkeeda ku sugto labada saacadood ee habeenka ka harsanayd. 2 sano oo cadaaba way kala cuslaayeen. Dilaaca waaga marka uu dariiqyada u kala tusay bay intay Faadumo Yaray dhabannada ka dhunkatay, lug isugu taagtay. Qorraxdoon weli soo bixin bay gurigii mitirkubaha ahaa albaabkiisii duugga ahaa xoog u gargaraacday, iyadoo indhaheeda gaduutay masar ilmo qoysay ku qarinaysa. Waxay tiigsanaysaa inay walaasheed u habarwacato, inay wixii dhacay ay uga warranto si ay ugu soo gurmato oo gacan ay u siiso. Laylo warba kama sugina, marka ay muuqeeda aragtay bay ismadax martay. Weji kaduudan iyo indho kulayl kulayl dhaafa ee bay kala hor timid. Waxun intii afkeeda uu haleeli karay bay u taanataanaysay. "Hooy, wejigaa ii kharyaan ku dhahay, isla wareegtaa tahay, aalkuluustaa tahay, bax meehiid saacaddan ka timid ku noqon ku idhi, mar dambe agteeyaan kuu arkay, yaa weylak haddii kugu arka waryaa," ayay ugu soo gebagabaysay, albaabkiina xoog uga xidhatay. Masaakiintii tabaalaysneed albaabkii xidhnaabay oohin la ag fadhiisatay. Intii ay ku qaadatay ma garan karto. Mar dambese fikir ayaa ku dhashay. Far iyo suul bay isku taagtay. Gurigii Axmed Jaamac bay u farabaxsatay. Intuusan shaqo aadin ka gaar bay istiri. Aroortii hore markii ay walaasheed ku soo ordaysay waxay islahayd iyada Axmed ha kuu maslaxdo, sidii wax u dhaceenna way ka dhaadhicin doontaa. Hadda markii Layladii ay ka dartayna labadiinna isma hurtaan, Jilbaha soo qabsa ayay istiri. Allow qof aan wax ogeynaa cadaabin. Axmed habeenkaasi hurdo laba indhood isuma geynin. Sidiisii ayuu u libisan yahay, sidii sariirta iyo kursiga marba mid uu isagu dul xoorayey, sidii neef la gowracay ayaa waagii ugu baryey. Markaasuu gurigii ka baxay, bannaankuu baabuurkuu shaqada u istaagi jiray buu u baxay. Saacaddii weli lama gaarin. Isagoo halkiisii dhulka faallinaya oo Maanafay oo ilaa xalay daqiiqadna maskaxdiisa ka faaruqin la doodaya, sidii uu isu ilowsiin lahaana ka fikiraya, ayuu hortiisa dhaqdhaqaaqyo ka dareemay. Indhuhuu kor u taagay, mise maasha Allah, waa Maanafay qudheediibaa meel aan ka fogaynba soo laaglaagsanaysa. Sidii ruux koronto qabsatay buu gariiray. Jiriracaa jirkiisa dhammaysay. Waxay la noqotay inay dhuuntu xidhantay. Dhiiggii halbowlayaashiisa meeraysanayeyna meeshiisii ku dhagaxoobay. Wuxuu dareemay laxaw silloon oo uu kala garan waayey naxdin, farxad, caro, cabsi mid uu yahay, inay intaba isugu jiraanna u dhow. Wixii uu fali lahaabaa wareer hor leh ku noqotay, wakhti uu ka fiirsadana maba haysto. Boqolaal go'aan oo midba midka kale uu burinaya ayaa muddo hal ilbiriqsi aan ka badnayn maskaxdiisa isku jiiray. Qalbigiisa wax jecel iyo qabkiisa nin ahaaneed baa midba dhinac u jiitay. Qalbigu wuxuu ku boorinayaa, haddii gacaladaadii aad gocashadeeda hurdo gama la siin weyday, hooygaaga xilligan kuugu timid hoodo iyo nasiib waayee ka hortago hab soo sii. Markuu u hinqaday ayaa qabka qayladiisu harga adag ku xakamaynaysaa. Yac, ma qoftii xalay farxaddaad ogeyd ku dhex jirtay, horena warkeeda kuu soo gaaray baad hoosta soo gashanaysaa ee hawo dambaba kaa haysaa. Diig laawe, haddaad dhimanayso dhareerka waa la iska duwaa. Guubaabadii qabka ayaa gocashadii qalbiga ka xoog badisay. Intuu jinniye isku riday buu jihadii ay ka soo socotay maahee tii kale u dhaqaajiyey. Shar way u tooka haysaye intay awood wixii ku harsanaa addimada isugu geysay bay ka daba oroday. Waa rajadii ugu dambaysay oo qab iyo qaylay u daba dhigtay.
Macaanow, waa ku tuugaa, halkoo mar lee idhegayso, ka bacdi wixiid rabtid lee igu samee,
ayay cod oohin la gogo'aysa kala daba tanaagootay. Oraahdaasi sidii ay u tiri iyo halka ay erayadaasi ka soo go'een ma ahan wax lagu tilmaami karo afka aynu naqaano. Axmed Jaamac qalbigiisa halkii ay ka sareen iyo xanuunkii ay ku reebeenna isagu unbaa garanaya, siiba ereyga macaanow iyo kuwa ka sii qoto dheer oo ay ku beerlaxawsatay iyo sida fallaaraha halkii ay bugtay tooska ugu beegsatay laabtana u belbelisay. Wuxuu ku sigtay inuu gebigiisuba dhalaalo sidii baraf dab la saaray. Wuxuu dareemay quwad ka xoog badan oo xagga gabadha u sii jiidanaysa. Waxaase taaka ku noqday gaarigii shaqada oo isla daqiiqadaasi isa soo ag taagay. Awood kastuu isku adkayn karayo intuu isku geystay, qayladii qabkii iyo tii gaarigana kulmisay, ayuu cod gariiraya gabadhii ka daba tanaagooday oo ugu jawaabay: iga daba har baan ku idhi, hadalkaagana iga daa, isma naqaana aniga iyo adigu, orod wax ku yaqaana siina ka raadso, anigu qaad ma cunay aqaane. Baabuurkiina horay uu ka fuulay, horayna ka dhaqaaqay. Habaas iyo hungo xanuun badan baa Maanafay u soo haray. Hog adduunka jira oo kaas kala weynay subaxaasi ma jirin. Ilayskii iyo dadiilada ee ugu dambeeyey ayaa ka damay. Inay oydo xataa way tahli weyday. Oohin iyo ilin horay uga soo dhammaadeen. Afarta joha xaggee bay u dhaqaaqdaa? Yay u ciirsataa? Xaafadoodii ma tegi karto oo mar horay waalidkii kala dhinteen. Layladii ugu roonayd waa tii saaka albaabka ka soo xiratay. Ninkii ay awadii isu biimaysay, arooskeediina u burburisay, aabbaheedna ugu gacan sayrtay, udubdhaxaadkii nolosheeda ka dhigatay, waa kaas saaka cidla ciirsiga kaga dhaqaaqay. Ereyadiisii qaraaraabaa weli maskaxdeeda ka dhawaaqaya, dhibaato aan la koobi karinna nafsadeedii ku haya. Xusuusta xanuunka badan ee cajalladda aan dhammaanayn baa ku soo celinaysa. Iga daba har baan ku idhi, isma naqaan, orod wax ku yaqaana siinay ka raadso. Midba midka kale ka sii qaraar, kan dambaase ugu qaraar. Orod wax ku yaqaan siinay ka raadso. Urku taallo weyna.
Saamaa ii dambaysay, ma maanta la igu daray dumarka Siinaay laga sheegayay suuqa qaadka ee qaadka iyo tumashada meerada ka dhigtay. Laanaa iska dhintay. Yaa ii sheega dembi aan galay oo dulmigaan ku mutaystay? Maxaas ii yidhi?
Iga daba har baan ku idhi, Isma naqaan, isma naqaan, isma naqaan, isma naqaan. Orod wax ku yaqaana Siinay ka raadso.
Allah, anaa iska dhintay bas waaye, adduunkan ani ma joogaaye, anteen aadaa bas waaye, an ma joogaaye. Farmashiyo aaway, farmashiyo aaway, bas waaye.
Farmashiyihii u sokeeyey bay isdhex taagtay. Abbow, sunta cayayaanka mahaysiin, ayay weydiisay iyadoo oohintii indhaheedu la gaduudatay garbasaar ku qarinaysa. Haa, intuu yidhi buu silfashkii ku jeestay si uu ugu soo bixiyo, iyaduna dib bay isugu noqotay si ay lacagta ugu soo bixiso. Boorsadeedii bay haabhaabatay. Mise maxaad ii dhiibatay? Alloo ba'ay, aawo boorsadiinna? Iyadoon farmashiistii war dambeba u celin bay iridka ka baxday. Waa inay heshaa boorsadeedii iyo lacagtii ay ku ogay. Xaggee bay ku soo ilowday? Meeshii markii Axmed ka tegey fadhiisatay bay ku noqotay. Inay saakoo dhan boorso soo qaadan bay xusuusatay. Inay guri baaskii xalay ku soo ilowday bay malaysay. Malahaasi waa sax. Soo iloobid keliyase arrintu ma ahayne, Bayda Shabeel baa kas iyo maag uga qarisay. Intii ay suxsaneed waxay ka dhiganaysay rahmaad ay Maanafay mar kale gurigeeda ugu soo celiso. Waxaa ku jiray lacagtii loogu soo dhiibay inay dhar ku soo iibsato. Lacagtaasi ka sokow waxaa ku jiray dahab iyo alaab kale oo Maano qiimo weyn ugu fadhiyey. Baydan waxay istiri lagama yaabo inay ka maaranto. Shayga dahab ahaan Maana ugu qiimo badan wuxuu ahaa sawirka Axmed Jaamac, laakiin waxaasi oo dhan saaka waa looga daran yahay. Waxaa uga daran sidii ay u heli lahayd lacag ay ku iibsato sun ay isku qaarajiso. Subxaan Allah. Subaxdaasi Khamiista ee qof walbuu si uun waaga ugu baryay, Baydan Shabeel horay uma soo toosin. Soo jeedkii xalaybaa sariirtii ku daahiyey. Goor ay barqadii tahay bay walwal la soo booday. Qalowdii ugu horraysaba waxaa ku soo dhacday shimbirtii qolkii ka baxday, qoftii baxsatay. Hobbay cadale, hobay, maxay seexshay? Iyadoon weli aad u baraarugun, musqul iyo meel kalena aan ku leexan bay daaridda ku soo hambaabirtay. Hareerahoo dhan bay kolba dhinac indhaha ula taagtay. Mise maxaad ii dhiibatay? Hobbay cadale, naafaadumoy, bay si dhillo ku jirta ugu qaylisay. Xalay martii dhexe markii ay Maanafay oo murugo iyo ciil la ilmaynaysa daaradda uga hoyatay, waxay ku seexatay inay aroorta hore soo kacdo, si kastoo ay yeeshana ku dadaasho inaysan gabadhaasi gacanteeda ka bixin ilaa inta ay gacanta u gelinayso ninkii ay ka gadaysay. Kadib wixii doonaanba ha dhaceene, iyada waxba kama gelin mar haddii ay heshiiska dhankeedii oofisay, gunnadii ay mutaysatana gacanta ku dhigtay. Wixii ka dambeeya waa isaga iyo raganimadiisa, aniga madaxay bannaan. Haddii ay wakhti habboon toosi lahayd, way hubtaa inaysan weydeen tab iyo xeelad ay Maanafay ku xakamayso. Haddase hurdadiibaa majaxaabisay. Waatanoo qoftii ay toddobaadkan oo idilku howlanayd qoor iyo xero waa ku hungowday. Ballantii Jimcahana waa caawa. Iyadoo dhiilaysan bay marada dhegta qabsatay. Naayaa Faadumo, meeday jinni la tagti miskaha xumayd? Naa kumee? Naayaa Faaduma Yarey? Faaduma Yarey oo aan waxba galabsan bay heefeefeef ku bilowday sidii caadada u ahayd. Heeh hee, omah waay kan, bay la soo booday iyadoo ku jirta kana soo baxaysa jikada. Meeye naagtii? Faadumo Yarey baa la su'aalay. Inkastoo naaguhu fara badan yihiin, haddana Faadumo Yarey way garatay midda la weydiinayo. Iyadoo oo naagtee dhihin bay ugu jawaabtay: Waa baxday, waa baxday, waa baxday. Ah, see ku bixi kartaa? Yaa bixiyey? Goormay baxday? Baydan baa intaasoo hadala isdaba dhigtay. Xaggee bay aaday? Waa baxday, waa baxday, war miya waa baxday? Naa maxaad ii kicin weyday marka ay gabadhu baxaysay? Maxaad qabanaysay? Waa adiga rifrif kale sidii mukulaal macluushaye. Bal maxay waxay soocaay iyo canaana ku mutaysatay Faadumo Yarey? Ma gabadhay iyadu bixisay, mise awal ba ay kala ballantay inay kiciso ama gabadha ay celiso? Faadumo Yarey su'aalahaasi iyaduunbaa hoos iska weydiinaysa, balse ma awoodo inay weydiiso, waayo waxay waayo aragnimo u leedahay hal eray oo ay ku soo celisay inuu u soo jiidi karo hal maalin ama hal toddobaad oo kadeed dheeri ah. Intay aflagaadadeedii iska liqday bay sideedii iyadoo aamusan hoos u hogatay, sidii qof dembiga loo soo jeediyey eeddiisa qirsan oo galay. Barqadaasi oo idil Baydan way xanaaqsanayd. Canaanta Faadumo Yarey afkeeda unbaa iska bartaye, uurka kama jirin. Canaanta dhabta ah iyada ayaa isku hiifaysay. Waxay isku canaananaysay sida fudud ee Maanafay faraheeda ay uga siibatay. Waxay ka walwalsanayd in Jaamac Dhegay oo ordaya faramarnaantaasi ugu yimaado ama ugu yaraan teleefoon uu u soo diro. Maxay ugu jawaabi doontaa? Barnaamijkii Jimcaha caawa waa baaba'ay. Af ay ku tidhaahda ma qabto. Hadday tidhaahdo waa jiraana, ciddii ay ballan qaaday gacanta kuma hayso. Allow, xaggee loo ciirsadaa? Xaggee bay Maanafay mar labaad ay u dooni kartaa? Shakila'aan waxay jirtaa gurigii walaasheed Leyla. Waa qoftii ay xalay wixii la ogaa ku dhigtay. Aadishii gurigeedii ugu tagto iska daaye, daqiiqad kasta waxay wadnaha ku haysaa farta. Weerar godkeeda ugu soo gala ayay ka baqaysaa oo uga yimaada qolada Leyla iyo ehelka Maanafay. Sartii gaduudnayd waxay la noqotay goobta kane oo asjoogisteedu halis ku sii tahay. Wardoon.
Ay Jaamac Dhegay ka filayso iyo weerarka ehladii Maanafay ay ka malaynayso ayaa ku noqday laba cabsiyood oo aan u kala roonayn. Waxay ku dhuumatay guri ay deris yihiin Faadumo Yarayna. Dardaaran adag bay farta ka saartay. Waxay u tilmaantay dadka laga qarinayo hadday yimaadaan ama taleefon u soo diraan. Dhanka kalena waxay u sheegtay arrimaha muhiimka ah ee ay tahay in ay ka warkeento. Waxay ku talagashay halka ay ku dhuumatay inay uga soo fikirto wixii ay ku qaban karto, inay sii dejisato qorshaha cusub ee ay Jaamac Dhegay uga hortegi karto ama ay ku wajihi doonto. Boorsada Maanafay ee weli gacanteeda ku jirta ayay ugu muuqatay rajada ugu dhow. Intay la soo baxday bay boorsadeedii ku dhex ridatay, horeyna u sii dhaqaajisay, iyadoo dhufayskeedii weli ku dhakanaysa ee haweenaydii guriga lahaydna hadaltire ku maaweelinaysa ayay ka war heshay Faadumo Yare oo dul taagan. "Naahaye, maxaa soo kordhay?" yartii bay weydiisay intay indho dareen leh ku taagtay. Faadumo Yarey baa tidhi, "Gabadhii waa soo noqotay." Baydan baa la soo booday. "Yaah, yaah, yaah, waa soo noqotay ah? Soo noqotay ah? Soo noqotay ah? Soo noqotay ah? Naama la hubaa?" Baydan oo farxad iyo filan waa la hambaabirtay baa hadalkii ka dhex gashay. Faadumo Yare baa tidhi, "Haah, waa la hubaa. Waxay dhahday." Baydan baa ka dhex gashoo tidhi, "Naa maxay ku tidhi?" "Waxay dhahday boorsadii xaajiyada iisoo warso." Baydan baa tidhi, "Yaa la socda?" Faadumo Yare baa ku jawaabtay, "Qofna ma la socdo, keligeed waaye." Baydan Shabeel wax daqiiqadaasi loo sheegi lahaa oo warkaasi uga farax badnaa maba jirin. Intay xaabxaabsatay bay gurigeedii u labalaxaasatay. Xataa ma heleelin inay si fiican u macsalaamaysay qoftii martida ay u ahayd. Maanafay oo boorsadeedii iyo Faadumo Yarayba daaradda hore ku sugaysa ayay la soo laabatay. Beerlaxawsi iyo madax salaaxid hor leh ayay gabadhii Maanafay ahayd ku aasqaysay. "Ii waran eedda macaan, aad iyo aad baan uga xumahay wixii xalay dhacay. Dhallinyarada hadda joogtahay waxaan ku nacay fudaydka iyo hubsiima la'aanta. Nasiib darro, markuu imaanayey guriga waan ka yara maqnaa, gabar marti ah baan soo dhowaynayey, jidkuu iiga hor yimid. Markuu kaa soo noqday haddee wuxuu ahaa nin xanaaqsan oo balaayo ku raran tahay. Inuu si fiican ila hadlo waa diiday. Waxaan idhi, war heedhe, ha noqonin nin carruura, isdeji oo aniga ila hadal, iga maqal warkaan kuu sheegaya. Anigay sidaa wax u jiraanba kaa dhaadhicinaye. Qoftaasi malaa'igta ah oo la wada og yahay sharafteeda meel ha uga dhicin baan idhi. Waxaas aad fahantana Ilaahay kumaba jarrabina." Markii dambe wuxuu yidhi, "Hadda waan weerarsanahoo waxba dhegaysan kari maaye, berri xafiiska iigu kaalay, wixii jirana markaasaad iiga dhaadhicin doontaa. Marka haddaan tegayaa eedo, anigaa soo qancinaya oo u sheegaya inuu fududaaday oo qalad sameeyey. Weliba waan soo canaananayaa, waxaanan dhahayaa gabadhii aad u gaftay waa inaad xaalmarin siisaa oo dahab u iibisaa. Haddii kale isma naqaano aniga adiga, ismana sheeganno. Aniga waxba iga diidi maayo eedo, wax badan baan abaal u galay. Anigaa kuu ballanqaadaya inuu caawa ama galabta isagoo xaalmarin kuu wada inuu kuu yimaado. Adigu waad isii sugaysaa, waana iisii nasanaysaa, qabqabowgaasna iisii cabaysaa, waad iska sii qadaynaysaa, qofna isma arkaysaan. Ma garatay hooyo? Aniguna haddaan dhaqaajinayaa. Meeday naa iigu keen gabadha faanta qabow iyo macmacaan. Bal eeg waxa daal iyo diif ka muuqda. Allow anaa magacay ba'ay, waa qof ay imaqal imaqal aan ku dhahay." Maanafay baa markay halkaasi marsiinaysay warkii badnaa ka soo dhex gashay. Intii hore iyadoo uurgubyada bay la aamusnayd, warkeedana way iska dhegaysanaysay. Siiba markay Axmed ka hadlaysay aad ayay u danaynaysay inay dhegaysato warka ay ka keentay. Markay sasabadii u sii gashay bay intay nolol isgelisay ka kala goysay. Cilkii ay u qabtay baa ku soo laba kacay. "Imaqal, imaqal, anle imaqal, khado iyo khabow midna makaa rabo, mininkaana mar damba lugtay ma soo gelihaaye. Axsaan le ii samee, boorsadee le isii, wax kale ay qabanin, wax kale makaa rawi, boorsadee le isii. Maya hooya macaan, qalad aniga ha iga fahmin. Aniga keliya waxaan rabaa inaan kaa mayro wixii kugu dhacay. Anaa gacanta kaa soo gelinaya wiilkaagii oo aan may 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 idhegayso, an i dhegayso. Mininkaama rabo inaan sii joogo, dhibkiisana intii hore le aygu ekaado. Ma iloobaayi wixii uu samaysay, waxaa i gaarsiisay in walaashay xitaa ay isoo buriso. Haa, war fiican bay sheegtay. Walaasheedna waa soo eridayaa oo hadda bannaankayba kuu joogtaa. Alla fiicana. Baydan baa uurka iska tiri, afkana intay sii macaysay bay cod daacad iska yeelyeel ku jiro ku tiri, "Hooya, ha carruuroobin. Aniga waxaan raadinayo ee aan u dhibaatoonayo waa adiga maslaxadaada. Qof maanta wanaag igala kaa jecel ma jirto, maxaa yeelay gabadhaydii baa tahay. Xalayna nasiib darre aynan filanayn baa kugu dhacday mooye, sidii aad ku timid waxay ahayd bilic iyo xarraga aan aniga kula jeclaystay inaan dhar gabdhaha Asaagaaga ah kaaga saramarsiiyo ku siiyo. Haatanna balaayo kale ma jirto, dharkiina waan kuu hayaa, weliba lacag la'aan baan kugu siinayaa, xaalmarin baan kaaga dhigayaa. Waxba ha iga welwelin, shayddaanka iska naar. Walaasha iyo saaxiibkaana anigaa kaa ballan qaaday inaan isla maanta gacanta kuu soo saaro oo ay weliba ku xaal mariyaan khaladka ay fahmeenna anigaa ka tirtiraya oo ka soo saaraya. Boorsadaadiina anigaa meel fiican kuugu qufulay, waxaan ka baqay in lagaa xado. Gurigan haddii aad kahsatayna waan kaa kaxaynayaa buuqiisa iyo rabashkiisa. Waxaan ku geynayaa gabadhaan habaryar u ahay guri ay degan tahay oo adiga iyo iyada mooye cid kale aydan is arkaynin. Waa villo Ilaahay qurux u dhammeeyey oo indhahu kuugu doogsanayaan. Gabadhu waa mid boqorad ah, waa qof dahab ah oo haddaad aragtid sida ay kuu soo dhowaynaysaa ay kugu soo dhacayso, weligaaba ha ka agtegin. Halkaasaad iigu sii sugaysaa oo aan kuugu keenayaa saaxiibkaa iyo walaashaaba, anigoo ka shaafiyey qaladkii ay kaa fahmeen. Wax kasta oo aad u baahan tahayna halkaas gabadha ayaa kuugu diyaarinaysa. Qado, qubays, muusig aad walwalka ku ilowdo, wax walba. Haddana wax yar kursigan iigu sii fadhiiso, faantadaanna iska sii kabkabo inta aan boorsadaadii kuu soo bixinayo, gabadhiinna taleefon ugu sii dirayo. Maana iyadoon haa iyo maya midna odhan ayay kursigeedii loo keenay ku sii fadhiisatay. Waxaa ku soo dhalatay inay u baahan tahay fursad ay uga fikirto duqdani. Buuqa faraha badan ee ay ku furtay walbahaarka kale wuxuu ku ahaa meel ay u dhaqaaqdo oo aanay garanaynin kadib markii ay soo wada eryeen dadkii ay maciinka bidaysay. Waxay islaanta weli ugu caraysnayd dhibaatadii gurigeeda ka soo gaadhay. Waxaa kaloo ay ka yaqyaqsatay dhaqan xumida gurigeeda taalla. Hase yeeshee nasiib darro Maanafay weli ma fahamsano wixii xalay ku dhacay inuu ahaa shirqool Biden Shabeel ay ugu tala gashay soona maleegtay. Biden intay qolkeedii jiifka dalaq tiri bay albaabka hoosta ka soo xiratay, waxaanay gacanta ku haabatay telefoon. Deg deg bay ugu booday. 5 nambar markay wareejisay ayuu qayleeyey teleefoonkii gaarka ah ee xafiiska Jaamac Dhegay. Cabbaar buu iska dhaga tiray, wuxuu iska sii watay doodii iyo amaradii uu ugu jawaabayey shaqaale isaga hor fadhiya. Mar dambuu si culays iyo qobweyne ku jira sameecaddii u soo haabtay, isagoo weli hadalkiisii sii wata sidii nin teleefonka uu qabtay quursanaya, arrinta hortaallana ay kala muhiimsan tahay. Halow, ayuu goor dambe ku yidhi cod culus oo la moodo inuusan raalliba ka ahayn. Mar qura unbuukadiis la yaab leh dadkii hor fadhiya kaga fajiciyey. Waxay arkeen ninkii cuslaa oo intuu baal ka fududaaday farxad kedisaa kor ugu qayliyey, way ahlan wa sahlan, ii warran Baydan, isug wax yar. Intuu isqabtay oo teleefoonkii afkiisa sacabka saaray buu dadkii hor fadhiya ku yidhi, waxaad yeelaysaan hadda howlo badan oo deg deg ah baa ii yaalle, hal saac kadib aynu isu soo laabanno, isu kaaya keena, iridka iisii xirsahray, cidana yaanay ii soo gelin. Xogeyntiisii oo dul taagnayd ayuu amarkaasii siiyey, teleefoonkiina ku laabtay. Iga raalli ahaw, qolyo ila joogay baan howlo u kala dirdiraya, ii warran saaxiib, haddaan niyadda kugu haya, dhegta isqabo, wallaahi waad cimri dheer taeeday brobbiyo. Taleefanka markaan qaadi lahaa buu soo qayliyey, haddaan rabay inaan ku soo waco si aan u ogaado barnaamijka caawa arrintii halka ay kuu marayso. Kollay barnaamijka Biden Shabeel ay badrooniyad ka tahay inuu najixi doono waan isaga kalsoonahaye, keliya waxaan rabay inaan ku weydiiyo saacaddaan iskeenayo. Haddase waxaan ku faraxsanahay inaad adigiiba isoo wacday. Sida kale sowma ladnid? Dhegayso dhegayso, ladnaantaasi waa layga daran yahay. Biden baa markeedii buuggii la kala baxday, barnaamijkii waa diyaar kowdhe. Markaasuu yidhi, haye, waan iska garanaye, hadda maxaan ku lahaa, hadda iiga warran qorshihii xalay. Biden baa tidhi, shaxdii aan xalay dejiyey waa lagu guulaystay waana lagu najaxay, wax walbana waxay u dhaceen sidii aan ugu talagalay. Odagii baa intuu isqaban waayo ku soo booday, bravo calayk. Islaantii baa tidhi, cunugii aan kuu sheegayay xalay buu shandadiisii qaatay, qoftii iyada ahayd maanta adigay bannaanka kuu taallaa iyadoo biyo dahab la moodo. Ilaah baan kugu dhaarshay, ma gacanta baad ku haysaa? Jaamac Dhegay baa si amakaagle kula soo booday. Markaasay tidhi, wallee daqiiqadan aan kula hadlayo aqalkaygay dhex fadhisaa, codka aan gaabinayana iyadan ka qarinaya. Markaasuu yidhi, ii dhiib gacanta, ka marag inaad qof nool tahay. Markaasay la soo booday, weliba si ay si buuxda noogu soo xero gasho walaasheed intaan ku diray bay gurigii iyana ka soo erisay. Wixii dembi Allah naga cafiyo, waxaan kaa rabaa inaad gasho aroos yar oo khudbasireed ah ilaa inta aad sanka ka keenayso dhayladaasi macaan. Odagii Jaamac Dhegay oo farxad saaqday baa yidhi, very good, very good, war dee waa sidaan kaa filaayay. Biden baa tidhi, hadda aniga horaan kuu idhi meeshaan kaa jiro dabayle kaa soo geli mayso, adiga un baan kuu shaqeeyaa, nin kale oo aan adiga ahayn oo aan waxaas iyo wax u dhow midana aan u samaynayo waa taan curadkayga waaya. Jaamac Dhegay qosol baa ka soo baxsan gaaray, wuxuu ku sigtay inuu yidhaahdo curudkaagu nasiib darana haddiiba uu jiro, imise ninbaa maalin walba sidaasi loogu dhaartaa si lacag looga disho. Mase orana intuu uurka ku ceshtay buu afkana nifaaqkeedii u dhigma ka yidhi, maxaad u dhaaranaysaa saaxiib, ma taasaad aniga ii sheegaysaa, meeshaydaan kula fadhiyaaye.
Abaalgudkiina waa iga diyaar baan ku leeyahay. Ee wad qorshihii arooska yar. Biden baa la soo booday, dhegayso, filladii cagaarnayd soo noo cidla maaha? Markaasuu yidhi, 10 fillo oo cagaara baa noo cidlaa. Markaasay tidhi, halkaasaan qorsheeyey inaad la mushaxdo. Markaasuu ku yidhi, war dhammaaday dheh. Biden baa tidhi, haddaba laba arrimood oo yar yar keliya ayaa adiga lagaaga baahan yahay, hawsha inteeda kale aniga igu daamaal iyo muruqba. Oday Jaamac baa yidhi, maxay yihiin labada arrimood? Wixii layga baahan yahay oo dhan ii sheeg, diyaar baan u ahaye. Biden baa tidhi, maye, waxba lagu dhibi maayo, arooska dhibta waa laga ilaaliyaaye, ilayn hawl adag baa sugayse. Yacni haa haa haa. Qosol dheer baa lagu wada dhuftay. Biden baa kala goysay qosolkii oo tidhi, kowdhe, kaftanka ha ii dambeeyee, sac baa raaf igu hayee, waxaa lagaa rabaa inaad shaqaalihii fillada cagaaran amar deg deg siisid. Hadda teleefoon u dir, waxaad tidhaahdaa hablaha idiin imaan doono soo dhoweeya, guriga u fura, qada la yaqaan ha loo sameeyo. Markaasuu yidhi, taas gartay, haddaan amrayaa, ka walwalla'aw. Waxay u raacisay, waxaan ugu warramay gabar aan habaryar u ahay baan kuu geynayaa oo aad maanta la qadaynaysaa. Marka waxaan rabaa gabdhahaygii baxsanaa middood inaan fillada u sii diro, inaan iyada ka dabageeyo oo ay halkaasi ku soo dhowayso sidii qof guriga deggan oo kale, ilaa maantana ku maaweeliso inta ay ka qalagoynayso, ilaan qoftu waa iska carruuro, wixii xalay qabsaday bay weli la calool xun tahay. Miib garata waryaa? Markaasuu ku yidhi, aad iyo aad. Hasay haddana u daba dhigtay, adiga iyo saaxiibadaa midkood fillada dhankeeda kale isaga soo harsada, laakiin ilaa gabaldhaca ha istusin oo iska qariya. Calaa kulli xaal, intaasi kadib qorshuhu siduu u socon doono innagoo wada joognaan isla habayn doonnaa. Hadda teleefoonka kuuguma wada dhammayn karo, aniga goordhow xafiiskan kuugu imaan doonaa. Adigu hadda filladii teleefoon u dir, anigana gaari aan ku shaqaysto ii soo dir. Waa yahay buu yidhi. Markaasay ka dabageysay, habluhu waxyaalaha ay u baahan yihiin wax ay ku sii gataanna darawalka ugu soo dhiib, waxa kaloo dhanna anigaa sii dabaraye. Jaamac Dhegey baa yidhi, waa hagaag, waxa kalena adigu sii dabar buu afka ka sii leeyahay, isagoo uurka ka ganuunacaya oo niyadda ka leh, wax kale anaa dabaraya kute, maxaa kaloo ay dabaraysaa i ceyrtaysaye? Maxaase gabdhaha masaakiinta u hafaysaa? Lacag aan soo dhiibo inaadan la socodsiinaynin, waxna ugu gadaynan halkaygaan ku fadhiyaaye, iska wad, kollay maanta kawaanka waan kuu saaranahaye. Intii Biden taleefonka ay ku hadlaysay, Faadumo Yarey waxa ay ku dhakanaysay barsada oo u furan qolka jiifka ee Biden Shabeel taleefonka ay kula jirto. Wixii ay ku hadlaysay erey erey bay u maqlaysay. Markii Biden qolka ay u gudubtay, Faadumo barsadii gashay, armaajo dhex taallay albaabkeeda ayay intay furtay ku gabatay. Armaajadii bay hoos fadhiisatay, waxay iska dhigaysay inay alaab ka dhex raadinayso. Maankeedana waxa uu ku jeeday dhegaysiga warka Biden Shabeel. Arrinta ay ku hadlayso markay maqashay bay aad u damaqday, aadna u danaysay. Ereygii ay maqashaa ama kaag iyo uurxumo isuwan buu ku sii kordhinaya Faadumo Yarey. Markaas ka hor arrinta Maanafay jahwareer bay ku ahayd ujeeddada Biden ay uga dan leedahay. Intay hareeraha iska egtay bay iridkii furjux ka soo tiri, iyadoo oo wadnuhu jugjug leeyahay sidii tuug waaye arag aan ahayn oo aqalkii ugu horreeya xalay u soo dhacay. Iyadoo daaraddii Maanafay oo ku sii ordaysa ayay gadaasheeda ka maqashay cod ay necab tahay oo ku soo tannaagoonaya, naayaa Faaduma hee! Meeshay ka odhan lahayd xaq intay isku tiri bay meesheedii ku qallashay. Dhawaqaasi ka daba yeedhay halkii uu nafsadeeda uga dhacay hadday xabad uga dhici lahayd way ku dhaawac yaraan lahayd. Waxay la noqotay wixii maankeeda ku jira inay Biden daallacatay warka ay soo wadda inuu yahay, naayaa, ma haddaad keentay intaad ii gabato inaad iga war sheegto oo sirtayda aad ka sheegto? Haddaan ku gowracin Biden layma yidhaahdo. Dhulka iyo cirkii baa la gariiray. Waxay ku sigatay inay istaagga ka dhacdo. Allowna mooti. Naa kaalay, dukaanka sokor iiga keen, bay haddana gudaha ka maqashay. Markaasay yara degtay oo ay nafistay. Intii ay dukaanka ku maqnayd oo dhan ayay Faadumo Yaray sii fikiraysay sidii ay ku heli lahayd fursad ay Maanafay ugu digto intay goorigoor tahay. Waxay ka rajo qabtay inay fursaddaasi heli doonto inta islaantu ku howlan tahay, gaariga ninkii ay la hadlaysa u soo diri doono iyo gabdhaha ay u sii diri doonto filladii cagaarneed ee ay sheegaysay. Waa arrin suuragal noqon kartay hadday Faadumo Yaray soo dhaqsan lahayd, laakiin dukaanka loo diray oo fogaa iyo dad ka horreeya oo saf ku jira ayaa khasaariyey wakhtigii ay rajaynaysay inay ka faa'iidaysato fursad ay uga digto walaasheed Maanafay. Intii ay maqnayd ayuu baabuurkii yimid. Biden sii yara raacday Saynab oo guri aan ka fogayn joogtay ku sii dartay, dardaaran buuxana siisay. Kadibna gurigii iyo gabadhii qolka ugu jidhay degdeg ugu soo laabatay. Faadumo Yaray waxay timid goor waxaasi oo dhan horteed dhaceen. Gaarigii intuu Saynab filladii geeyey jidkana ku soo jiro.